لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، حياكم الله جميعا أيها الأحبة الفضلاء، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم جل وعلا الذي جمعنا في هذه الساعة الطيبة المباركة على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Walaalayaal, qaar baa soo qoraya codka ayaa daciif ah, marka ma ha codka waa caadi. Okay, ayib.
Haa, dad baa soo qoraya codku waa daciif. Waa yaabanahay, Sheekh Maxamed Ibraahimow.
Ma salaan qaali ah, salaan ka soo goday qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Walaalayaal, caawa waxaan halkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan rabaa inaan idinkala qayb qaato fadhigiinan dacwada ah qiso aad iyo aad cajiib u ah, qiso runtii ina wada anfacaysa aniga iyo idinkuba, qiso anfacaysa ummaddeena Soomaaliyeed gidi ideylkeed, qiso runtii aad iyo aad aan ula yaabay, qiso aan isleeyahay qisadan ma qiso dhacdayba mise waa qiso khiyaali ah? Haddaanan ku arki lahayn kitaabadeennan runta sheegaya xaqiiqada ah ee salafkeenii, haddaanan ku arki lahayn oo ayan noo sheegi lahayn culimmadeena aynu ku kalsoonnahay, haddii aanan ka heli lahayn, waxaan isdhihi lahaa qisadan waa qiso khayaali ah oo aanan saareen ama aan ka dhicin fii ardi alwaaqic. Laakiin qisadan islaamkeena inoo soo werinaya, mu'arikhiintaa soo werinaysa, culimadaa inoo sheegaysa, kitaabadeenay ku qoran tahay, weliba kuwa sixaaxa ah. Qisada magaceeda waxaa la yidhaahdaa, yaanan idinsii balbalaarinin, Ashaju Bani Umaya, Ashaju Bani Umaya, Ashaju Bani Umaya, dakharihii reer Bani Umaya, wiilkii dakhranaa ee wejiga jeexnaa ee reer Bani Umaya. Maa qisatu hada arajul? Ninka aan ka sheekaynaya waa kuma? Qisadan qiso dhacday ma tahay? Haddaad akhrisaan qisadan oo buugaagta ay ku qoran tahay, kitaabada ay ku qoran tahay, walaalayaal, aad ka akhrisaan, aad iyo aad ayaad u yaabaysaan. Waxaad isdhahaysaan, war ninkan ma noolaa? Ninkan oo kale adduunka ma soo maray? Ninkan oo kale ma nin bashar ah baa ninkan, mise waa nin loo waxyoodo? Ninkan arrinkan uu sameeyey yacni shay la samayn kara ma yahay, mise waa shay mustaxiil ah oo waa wax culimmadu iska leeyihiin? Waa qiso aad iyo aad ula yaabay, waana qiso noo furaysa runtii, islaamka u furtay waagii uu qisadan sameeyey dabadeed, u furtay caalamka yacni safaxaad aad iyo aad u ifaaya, safaxo aad iyo aad u udgoon, bog cusub u furtay siyaasadda iyo taariikhda muslimiinta u furtay. Walaalayaal, waa kuma ninkan aan raba caawa inaan kala qayb qaato qisadiisa? Waa kii hortii? Bal aynu dib u laabanno, kun iyo aynu u laabanno 300 oo sano aynu gadaal u laabanno, aynu u laabanno waagii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar Alfaaruuq. Ka sheekayn maayo Cumar Alfaaruuq, ninkuna Cumar maaha.
Laakiin wakhtigii ama cahdigii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu aynu gadaal ugu laabanno. Cumar ibn Alkhadaab ayaa habeen habeenada ka mid ah riyooday. Ninkaa mulhamka ah wuu soo kacay isagoo aad iyo aad u yaaban. Mar allaaliyo markuu hurdada ka soo booday isagoo neeftuurayo oo dhididsan oo yaaban ayaa waagu markuu beryey asxaabtiisii ayuu u sheekeeyey. Wuxuu yidhi, xalay waxaan ku riyooday riyo aad iyo aad u yaab badan. Xalay waxaan arkay wiil aniga ka mid ah durriyadayda, awlaaddayda ka mid ah, la yidhaahda Cumar, magacayga ku magac ah, ku socon doona tallaabadaydii iyo siiradaydii ku socon doona, oo adduunka ka buuxin doona cadli iyo qisti ka buuxin doona. Cumar lama aanu yaabin in uu dhali doono ama durriyadiisu ay ka mid tahay wiil la yidhaahda Cumar oo tallaabooyinkiisii qaadi doona, waddadiisii ku socon doona, adduunka ka buuxin doona cadli iyo qisti iyo nabad iyo miisaan ka buuxin doona iyo khayr. Laakiin wuxuu la yaabay ninkan waa durriyadiisii, ninkan wuxuu kaloo ka soo jeedaa reer Bani Umaya. Aad buu ula yaabay Cumar. Maxaa isu keenaya labadan qoys, qoyskii reer Bani Umaya iyo qoyskan reer Cumar, Cumar Alfaaruuq, qoyskan faaruuqiga ah iyo reer Bani Umaya maxaa isu keenaya? Cumar aad buu ula yaabay, xaggee iska soo galaan? Waa laba famili ayay kala yihiin. Wuu yaabay Cumar. Caade ayuu lahaa, habeen walbaa raggu dadku markay seexdaan reer Madiina wuxuu samayn jiray, isagu ma aanu seexan jirin, hawshiisuu qabsan jiray, magaaladuu wareegi jiray. Dadka martidee magaalada imanaya, wax dhibaataysan, wax u baahan qabow uu hayo, wax calacalaya, wax fadqalala ah, magaalada ayuu nafsadiisa ayuu Cumar ma aragtaa wuu soo jeedi jiray si ay u seexdaan raciyadiisa. Cadaaladdii Cumar ayay ka mid ahayd, cadaaladda islaamka ayay ka mid tahay in aanu seexanin oo uu soo jeedo, in uu nafsadiisa u diido in uu hurdo si ay u hurdaan raciyadiisa. Isaga ayaa roondo ahaan jiray oo wareegi jiray, qofna uma aanu wakiilan jirin. Cumar ibn Alkhadaab wuu soo socon jiray, luuqluuqyada Madiine ayuu mari jiray, guryo walbuu tegi jiray, bal wax calaacalaaya, bal wax wax sheeganaya, bal wax uun ma aragtaa dhibban in uu arko. Habeenkaa qabow ha jiro, roob ha jiro, sidaa ayuu u socon jiray Cumar Alfaaruuq. Wuxuu soo saaray Cumar qaanuun ayuu goordhow soo saaray, wareegto ayuu soo saaray uu leeyahay biyaha caanaha lama barxi karaayo, caanaha laguma dari karaayo biyo. Maxaa wacay? Waayadaa waxaa soo shaacbaxay in caanaha la qisho, caanaha in la barxo, in biyo laga buuxiyo, la caddeeyo dadka si ay ugu maleeyaan caano oo ay u ma aragtaa ay u gataan. Insaanka muslimiinta la qishi jiray. Man khashanaa falaysa mina, waa kuu leeyahay xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Cumar wax walba oo saxiix ah, hadal walboo ka sugan rasuulka, wuxuu jeclaa in uu dabaqo oo uu fuliyo ayuu doonayey. Maxaa wacay? Qoorta waxaa u saaran Cumar mas'uuliyad ayaa u saaran, xarig ayaa qoorta ugu jira la weydiinayo. Mas'uuliyaddaas waxaa la weydiinayaa maalinka qiyaamaha ah. Cumar wareegtadaa markuu soo saaray ayaa haddana wuxuu samayn jiray, habeenkii buu wareegi jiray. Isagoo wareegaya habeenkii xaafadaha fuqaradana maraaya ayaa waxaa da'ay roob ayaa yimid, qabowgii ayaa soo batay. Buul yar oo ku yaalay meel u dhowaa ayuu dhinaca saaray oo uu ku yaro gabbaday intuu roobku ka dameeyo. Halkaa mar allaaliya markuu isagoo halkaa ku dhakan oo halkaa ku dhuumanaya oo roobka kaga dhuumanaya, kaga gabbanaya, ayaa wuxuu maqlay gurigii uu ku tiirsanaa gudihiisa ayaa wuxuu ka maqlay hooyo muslimad ah oo gabadheeda yar la hadlaysa oo ku dhahaysa: "Hooyo, mee caanihii? Caanuhu ma badan yihiin?" "Maya." "Hooyo, caanaha aan soo gadne, noo badi hooyo, noo barax, biyaha ku dar hooyo, caanaha barax hooyo, caanaha ha bataane. Haddii ay litir ahaayeen hooyo, 3 ka dhig. Hadday 3 ahaayeen hooyo, 6 ka dhig hooyo, noo badi." Hadalkaa qishka ah, Hadalkaa urka badan, hadalkaa xaqiirka ah, hadalkaa lagu khaldayo muslimiinta, hadalkaa waxaa dhegihiisu ay ku dhaceen Cumarulfaaruuq, Cumarkii soo saaray wareegtada qayimka ah, wareegtada ifaysa. Cumar ayaa hadalkii maqlay. Hooyo, caanaha noo barax. Gabadhiina ay leedahay, hooyo, miyaadan ogeyn Cumar in uu soo saaray, hooyo, wareegto uu ku diidan yahay in caanaha la barxo, in muslimiinta la qisho? Hooyo, waa sidee? Ay leedahay iyadana, hooyo, ma Cumar baa ina maqlaya? Ma Cumar baa nala jooga? Hooyo, hooyo, caanaha noo barax. Cumarna halkaasuu fadhiyaa, wuu maqlaa. Markaasaa gabadhiya jawaabtii waxay tidhi, hooyo, in kaana Cumar, hooyo, in kaana Cumar, in kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, fa ina rabba alamiiri yaraana. In kaana Cumar laa yaraana, fa ina rabba Cumar yaraana. In kaana Cumar laa yaraana, fa ina Allaha yaraana. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalkan qiimiga badan qalbiga uu ka soo baxaya, bal fiiri walaalayaal, haddaanu amiirka Cumar uusanna arkaynin, Rabbiga amiirka, Rabbiga Cumar, Ilaahay baa hooyana arkaya, miyaadan ogayn? Hooyo, haddaan Cumar un ka baqno, in badan baa naga hallaabaya. Hooyo, Cumar waa bani aadam, hooyo, waxbana ma yeeli karaaya, wuuna karbaashayaa, magaaladuu naga cayrinayaa, in yaraa laga yaabaa in maaragtaa nala ganaaxo, laakiin hooyo, waxna arkaya waa Ilaahayna abuuray. Hooyo, hadalkii ay gabadhu tiri ayaa waxa qalbigii waxaa ku dhacay dhegihii Cumar ibn Alkhadaab. Cumar Alfaaruuq aad buu ula yaabay. Markiiba gurigii calaamad buu ku qortay, wuu baxay Cumar. Wiilashiisii buu subaxii shiriyey. Wuxuu yidhi, hala iisoo ogaado guriga calaamadaa leh. Gurigii baa la aaday, mise waa gabar iyo hooyadeed, waa binta baa'icata laban, reer yar oo fuqara ah, faqiiriin ah, oo ka ganacsanaya weeyaan caanahan. Mar allaaliyo markii arrinkii uu ogaaday baa wuxuu yidhi, yaa doonaaya? Wiilasha ayaa wuxuu ku yidhi, yaa doonaaya in uu guursado? Yaa guur u baahan? Caasim baa yidhi, anaa u baahan aabe. Wuxuu yidhi, gabadhaasaan kuu soo arkay, binta baa'icata laban, aabba aan kugu dare, gabadhaa guurso. Aabbaha wanaagsan waa kan wiilashiisa la doona daa'iman, la jeclaada khayrka weeyaan. Wuxuu la jeclaaday Cumar ibn Alkhadaab wiilkiisa ayuu khayr la jeclaaday. Wuxuu la jeclaaday gabadhii ugu qiimiga badnayd waayadiisa ayuu la jeclaaday, aad buu runtii u jeclaaday. Maxaa wacay? Wuxuu dabaqayaa xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka, fadfar bidaati ddiin. Cumar marka gabadhaas ayuu wuxuu la jeclaaday wiilkiisii inuu guursado, Caasim ayuu la jeclaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, aabba, guurso. Dabcan wiilashiisii way la yaabeen, Cumar, Cabdullaahi iyo maaragtay Caasim iyo wiilashii kale way la yaabayaan. Aabba, waa say aabba, say wax kaa noqdeen? Annaga princes ayaan nahay, ilmihii amiirka ayaan nahay, amiiruulmu'miniin ayaan nahay, mashriq iyo maqrib ninka amiirka u ahaa ayaan nahay. Ma aragtaa wiilashoodii seen u guursanaynaa annagoo caalamka ugu sarraynaa? Seen u guursanaynaa gabar yar oo weliba caanaha gadda, fuqara ah, oo haddana xaafaddaa degan? Aabbi, mana ceebaynaysaa? Waa sidee? Waa lisaanu xaalkeenna maanta annaga, ogow, waa sidaan dhihi lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi, aabe, waad ka baqaysaan sow maaha? Inuu magaca idinka hadlaabaad ka baqaysaan, in idinku sheekaystaa ka baqaysaan miya aabe? Aabe, Cumar baa idin dhalay. Haddii aydan guursanin midkiin, haddaanu diyaar u ahayn guurka gabadhaa, waxaad ogaataan aniga oo amiirulmu'miniina guursanaya. Sug baa layidhi aabe, sug, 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 sug. Sidaa hadday tahay aabe, waxaa waye laba daran kala dooree, wiilashaa fiican inta la dhihi lahaa amiirkii baa binta baayacata lama guursaday. Aabe, u kaadi, u kaadi aaba, u kaadi aaba, anaa annagaa guursanayne. Caasim baa markii isu qabanqaabiyey inuu guursado. Caasim ayaa wuxuu markaa diyaar u noqday gabadhaa inuu guursado, binta baa'icata laban. Markaasaa gabadhii lagu daray. Allah, guur aad iyo aad u qiimi badan, gabar qiimi badan, gabar ahludiin ah, gabar ah jabal, buur fadhida, raasikh ah.
Gabar aan la loodin karin, gabar aan dabaysha hadba dhan u wadin, gabar qaa'idad ah, gabar hoggaamiye ah, gabar calam ah, qimadii ugu sarraysay islaamka ah, gabar aan la helaynin, gabar aan lagu doorsanaynin adduunka iyo waxa saaran maanta aan lagu doorsanaynin. In kaana Cumaru laa yaraana fa ina Allaha yaraana. Caqiidadeeda iyo gabadhaasayto balfiirisay u adag tahay. Wuxuu guursaday Caasim ayaa waxaa lagu daray gabadhii binta Baa'icatulaban. Waxay u dhashay wiil, gabar ayay u dhashay la yidhaahda Leyla. Leyla ayaa halkaa ku dhalatay. Leyla man? Leyla binta Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Magacyo fara badan ayaa qisadan ku jira. Marka qisadana waxaan u wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda sida tartiib ayaan u wadi doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa in aydan ilaawin magacyadana soo maraaya. Raallina ahaada, magacyadu inay badnaadaan baa laga yaabaa. Maxaa wacay? Waxaan rabaa dhallinyaradeena in ay bartaan salafkeenii saalixa ahaa, in ay bartaan dadkeenii qiimiga badnaa, gabdhaheenu inay bartaan gabdhihii qiimiga badnaa, inay bartaan oo ay ku daydaan oo ay la saaxiibaan ayaan doonayaa. Qisadooda ay ku daydaan oo ay sameeyaan ayaan doonayaa. Marka magacyadu inay bataan baa laga yaabaa. Marka magacyadaa iyaga ah waa inaad qorataan. Magacyadii Caasim ayaa ugu horeeya. Caasim ibni Cumar wuxuu guursaday binta Baa'icata Laban. Magaceeda ma naqaano, kitaabaduna ma qoraan, laakiin waxay u dhashay oo halkaa tafiirtaa Cumariyada ah ka soo baxay gabar la yidhaahda Layla. Muddo kadib Cumar ibn Alfaaruuq runtii wuu rabaa, Cumar aad buu u rabaa inuu arko wiilkii uu ku riyooday ee dakranaa ee tafiirtiisa ahaa, durriyadiisa ka midka ahaa, Bani Umayana ka mid ahaa. Cumar sababta ka yaabisay waxa weeyaan, waan ka soo tegaya, waxa weeyaan waa la gartay Cumar wiil uu dhalay inuu adduunka cadli ka buuxinaayo, shay la qariibsada ma aha. Laakiin Bani Umayana, walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin, yacni waa laba family, laba caa'ilo, waa laba qoys oo opposite isku ah, qoyska Faaruuq iyo qoyska Bani Umaya. Maxaa wacay? Bani Umaya waa la yaqaanaa oo waxay ahaayeen dad aad iyo aad dulmi, dad dhiig badan, dad mugdi ah, dad mulki jecel, dad xoolihii ummadda eber ka dhigay, dad waxay ahaayeen khayrkooda wuu badnaa, khayr looma diidana, laakiin waxay ahaayeen oo quruumihii horey ku jiraan saddexdii qarni, weliba qarnigii ugu horreeyey ku jiraan, laakiin waa dad aad iyo aad, ma aragtaa, dulmi badan u sameeyey weeyaan, dad adduunyo jecel weeyaan. Laakiin qoyskan kale ee Cumar ibn Alkhadaab waa qoys ilaahi, qoys Muxamedi, qoys Faaruuqi, qoys muslimiin, qoys waxa weeyaan cadaaladda jecel. Qoys adduunye ma aha, waa qoys aakhiro, waa zuhaad, waa cubaad, waa yacni waxa weeyaan khayr oo dhan baa ku idil qoyska Cumar Alfaaruuq. Marka wiil Cumar Faaruuq iyo qoyskan, yani maxaa isu keenaya? Maxaa isu keenaya? Say isugu soo dhowaanayaan, say isu guursanayaan? Cumar wuu yaabanaa, laakiin Cumar ma aanu arkin wiilkii dakranaa ee uu ku riyooday, ma aanu arag. Wiil buu doonayey Caasim inuu dhalo, Cumar la yidhaahdo dakran, laakiin ma aanu dhaline, Leyla ayuu dhalay Cumar. Wa casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum. Cumar waa uu geeriyoonayaa. In yar kadibna Caasim, Leyle aabbaheed, ayaa geeriyoonaya. Mar alaaliyo markay geeriyoodaan, gabadhii oo da'yar ayaa waxaa gacanta ku dhigaya adeerkeed Cabdullaahi ibni Cumar, muxadidkii weynaa. Cabdullaahi ibni Cumar Madiine ayuu joogaa marka iyada ah, reerku waa reer Madiina. Isagii ayaa tarbiyaynaya gabadhii, ayaa waxay noqonaysaa gabar ahludiin ah, gabar faqiihad ah, gabar zaahidad ah, aad iyo aad u qiimi badan. Mar allaaliyo markay qaangaarto ayaa waxaa isku dagaalaya umaradii oo dhan, dadkii waaweynaa, raggii. In badan baa lasoo doonay gabadhaa Leyla oo laga soo doonay reer Cumar, laakiin giddigood waxa weeyaan way diiday, way ka jeesatay. Maxaa wacay? Ma aanu arag, ma aanu arag ninkii qancin lahaa, ninkii guursan lahaa, ninkii ay la wadaagi lahayd nolosha ma aanay helin. Nasiibna waa ku jiraa meeshaa, laakiin Ilaahay baa diyaarinaya Cumar, Ilaahay baa diyaarinaya Leyla, Ilaahay baa diyaarinaya riyadii Cumar inay xaqiiqo noqoto oo ay timaaddo fii ardi alwaaqic ama calaa ardi alwaaqic inay imaaddo oo la arko. Waxaa markii dambe soo doonay, waxaa soo doonay nin la yidhaahda Cabdulcaziiz ibni Marwan ibn Alxakam oo ka mid ah Reer Bani Umaya, ka mid ah raggii ugu waaweynaa, uguna qiimiga badnaa, uguna faqiihsanaa, uguna zaahidsanaa, uguna cilmiga badnaa reer Bani Umaya. Waa Cabdulcaziiz, magacii saddexaad hala xifdiyo, waa Cabdulcaziiz ibna Marwan ibn Alxakam. Cabdulcaziiz wax ma hayo markaa iyada ah, walaa aabbihii wax ma hayo Marwan ibn Alxakam ah, laakiin aabbihii baa waa reer lacag leh, waa reer Bani Umaya waxay ahaayeen. Marwan ibn Alxakamna wuxuu ahaa yani umarada dadka oo maaragta reer Bani Umaya raggoodii waaweynaa ee culimada ahaa ee laga tala qaadan jiray ee aad loo ixtiraami jiray ayuu ka mid ahaa, oo weli xukunkii ma aanu soo gaarin. Mar allaaliyo markii uu soo doonay, waa la fiiriyey, aad baa loo jeegareeyey. Waxaa la arkay ninkan diintiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dee raganimadiisuba in laga raali yahay, in uu noqon karaayo qofkii la wadaagi lahaa nolosha Leyla binti Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Familiga waa la soo gelin karaa ninkan oo kale, waa halkay isaga imanayeen ogow. Waxaa dhacaya marka Madiina ayaa waxaa ka dhacaya xafladdii ugu qiimiga badnayd ay labadan qolo ay isku guursadaan. Waa familigii Cumariyada ahaa iyo familigii Umawiyada ahaa, Amawi, halkaasay isku guursanayaan Leyla iyo Cabdulcaziiz ibn Marwan ibn Alxakam. Sanaddaas waxay ahayd adiga 61-kii meelaha, maya, waxay ahayd waktigay isguursanayaan waxay ahayd taqriiban, sidaan filayo waxay ahayd, ma xusuusto kuley, gadaal baan ka xusuusan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adigu guurkii mar alaaliya markuu dhacay ayaa waxay u dhashay oo halkii ka yimid wiilkaa qiimiga badan, wiil yar oo la yidhaahda Cumar. Cumar ayaa loo bixiyey. Cumar man? Cumar ibni Cabdilcaziiz. Cumar ibni Cabdilcaziiz, Allah, Cumar ibni Cabdilcaziiz. Sidaan filaayo guurka wuxuu dhacay waxay ahayd lixdameeyadii ayay ahayd, sidaan filaayo waa 60-kii hijrada, sidaan filaayo 60-kii weeyaan. Maxaa wacay? Isaga ayaa dhashay 61-kii. 61-kii hijrada ayaa waxaa dhashay Cumar ibni Cabdilcaziiz ibni Marwan ibn Alxakam. Magacyada sidaasaan isu raacinayaa si qalbigiina uu ugu dhego oo aad u qabsataan oo aad ula socotaan, walaalayaal. Ayib, Madiine ayay ahayd. Cumar wuxuu dhashay 61-kii. Guurkan wuxuu dhacay imaa 61-kii bilowgiisa, imaa 60-kii sanadkii ka horreeyey inuu dhacay, waa qiyaas weeyaan. Ayib, 61-kii baa Cumar dhashay. Cumar markii uu dhashay, Madiina la joogaa, aabbuhu weli ma uuna noqonin waali. Aabbihii kale ee Marwan, yani awowgii Cumar, awowgii Marwan weli ma aanu noqonin. Waxaa dhacay dhowr sano kadib, 65-kii markii la joogo, 5 sano kadib, Cumar oo jira 5 sane, meesha la joogana Madiine ay tahay, waxaad laga yaabaa inaad aragtaan kitaabada qaarkood ama bacd almu'arikhiin inay dhahaan Cumar ibni Cabdilcaziiz wuxuu ku dhashay Masar ayuu ku dhashay, Xalwaan ayuu ku dhashay. Waa laga yaabaa, laakiin waa qowl aad iyo aad daciif u ah kaa isaga ah. Masar kuma aanu dhalanin Cumar ibni Cabdilcaziiz, wuxuu ku dhashay Madiina ayuu ku dhashay. Maxaa wacay? Waagaa aabihii ma aanu noqonin waaligii Masar, ma aanu noqonin sida taariikhdu ay qorayso. Sida saxiixa ah, Marwan ibn Alxakam oo Cabdilcaziiz aabihii ah wuxuu qabsaday oo uu boqor noqday 65-kii hijriyada ama 65-tii hijriyada ayuu noqday. Marka Madiine ayuu ku dhashay, Madiine ayuu soo joogay. Cumar ibn Cabdilcaziiz waxaa hayey, Cumar ibni Cabdilcaziiz waxaa hayey ninka la yidhaahdaa Cabdullaahi ibni Cumar ayaa hayey. Cabdullaahi ibni Cumar oo adeerkii ah, aad buu runtii Cabdullahi ibni Cumar u jeclaaday Cumar ibni Cabdilcaziiz, wiilka uu adeerka u yahay ee uu walaalkii Caasim dhalay, aad buu u jeclaaday. Maxaa wacay? Caqliga wuu ku dhashay Cumar ibni Cabdilcaziiz, ashaju Bani Umaya. Mar allaaliyo markuu dhashay, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 4 sano meelaha markii uu jiray oo 64-kii la joogo ayaa wuxuu, maya, 65-kii ayaa waxaa loo magacaabay Marwan ibn Alxakam ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo khaliifkii muslimiinta, amiiru lmu'miniin, In badan ma aanu haynin runtii, laakiin waxaa waali laga dhigay oo loo magacaabay Cabdulcasiis. Masar ayaa loo magacaabay. Leyla iyo Cabdulcasiis ibni Marwan waxay u soo guureen, wiilkii way ka soo tageen, waxay u soo guureen oo Cabdullahi ibni Cumar baa lagu soo dhaafay, laakiin waxay u soo guureen Masar, Xalwaan. Halkan Xalwaan ayay degeen, muxaafadadan la yidhaahdo Xalwaan, halkan ayay soo degeen. Reer Bani Umaya waa kaa xukunkoodii waa socdaa. Hal sano kadib, 5 sano markii uu gaaray Cumar, Madiinana uu joogo, ayaa hooyadii aad u jeclaatay wiilkeedii in ay aragto. Farriin baa loo diray Cabdullaahi ibni Cumar, waxaa la yidhi: "Wiilkeennii baan u baahannahaye, mar noo soo dir." Wiilkii waa la soo diray. 5 sano isagoo jira ayuu yimid Masar. Reerkii wuu yimid isagoo weli yar oo aan tobaniyada gaarin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu galay xeradii fardaha aabbihii uu lahaa. Reerku waa reer Bani Umayya, ogaada. Reerka reer ciyaara maaha. Reerku waa reerkii qaatay xoolihii muslimiinta. Guryaha waad yaabaysaa, yacni qusuurta ay ku nool yihiin, xarumaha fardahay leeyihiin, malaahiyada iyo meelaha lagu ciyaaray leeyihiin. Yacni ilmahooda keliya reer Umaya haddii aad tahay oo familigan aad ka mid tahay, waxa weeyaan dee nasiibkaaga waa nasiib libaax weeyaan. Halka dadka kale ay ku nool yihiin taxta sifir fakri ay ku nool yihiin, aad iyo aad loo gumaysanaayo. Laakiin Cabdulcasiis weli reeraha fiican buu ku jiray, laakiin xoolo fara badanna wuu lahaa. Waxaa markiiba wiilkii wuxuu galay xeradii fardaha. Faras ayaa ilaa aad buu u yar yahay, wuuna gaaban yahay, faras baa haraantiyey oo halkaa wejiga ah ka jeexay, dhiig wiilkii oo idil. Hooyadii baa soo oroday, tollaayay, hoogayey, ba'ayay, wiilkii la booday. Aad bay u naxday hooyadii Leyla, laakiin aabbihii ma aanu ka nixin. Maxaa wacay? Aabbaha wuxuu ilaa ay hadda sugayaa oo aad loo hadalhayaa in yaa noqon doona ashaju Bani Umaya, yaa noqon doona wiilkan qiimiga badan ee uu Cumar sii saadaaliyey, wiilkan adduunka cadliga iyo ka buuxin doona, qistiga iyo ma aragtaa khayrka ka buuxin doona, wiilkan naxariistii nimcada adduunka keeni doona, adduunka mugdiga ah wiilka ifin doona waa kuma? Qof walba, reer walba wuxuu doonayaa wiilkooda in wejiga laga jeexuu doonayaa, wiilkooda in la dakro, madaxa laga jejebiyu doonayaa, si uu u noqdo wiilkaa isaga ah. Wiilkiibaa aabbihii baa soo orday, wuu ku farxay runtii wiilkii oo dhiigaaya markuu arkay wiilkii hooyadii calacalaysa. Halkaa intuu qaaday oo uu kor u qaaday ayaa wuxuu ku yidhi: "In kunta yaa bunay, in kunta yaa bunay ashaja Bani Umaya, fawallaahi innaka la saciid." Aabbo, haddii aad tahay dakharihii reer Bani Umaya, wiilkii uu saadaaliyey Cumar Alfaaruuq haddii aad tahay oo dhab ah, wallaahi aabbo innaka la saciid, aabbo waad liibaantay. Maxaa wacay? Waxaad noqonaysaa ninkii khayrka adduunka keeni lahaa, ninkii aan sugaynay sanooyin ayaa tahay aabba. Waxaa tahay wiilkii ummadda dhan ay sugaysay, dayixii 14aadkee la sugayey inuu adduunkan ifiyo ayaa tahay aabbo. Wallaahi waa ku faraxsanahay dakharkaaga aabba haddaad tahay wiilkaa. Allah, bal fiiri ninkaa qiimiga badan. Mar allaaliyo markii arrinkaa ay dhacday, muddo ayuu sii joogay Masar. 10 sano markii uu gaaray, wiilkan daa'iman wuxuu dhihi jiray: Inna lii nafsan tawaaqa. Waxaan aad iyo aad aabba aniga ma aragta aan leeyahay buu dhihi jiray, dadka uga sheekayn jiray, nafsad hanqaltaag badan, nafsad daa'iman korkaa fiirinaysa, shay markii ay hesho doonaysa shayga ka sii sarreeya, kaa markay hesho kan ka sii sarreeya. Aad iyo aad buu tumuux ayuu lahaa. Daa'iman wax uu haysto kumuuna qanci jirin Cumar ibn Cabdilcasiis. Wuxuu doonayey hadduu wixii ka sii sarreeya, wuxuu doonayey markuu shay helo shayga ka sii sarreeya ayuu jeclaanayey Cumar ibn Cabdilcasiis. Dhallinyaradiina maanta raalliga ku ah xaaladoodan hoose, raalliga ku ah seentan ay saca haystaan, ay futada haystaan, raalliga ku ah kistan yar ee ma aragtaa uun gacantooda iyo calooshooda aan ka badnayn, raalliga ku ah inay joodariga iska jiifaan, raalliga ku ah inay un fadhi diriirkaas iyo meelaha yar iyo musalsalaadkan ay hor fadhiyaan, raalliga ku ah waxaan yacni dhulka ay fadhiyaan. Taariikh iyo cibraha idiin noqdo Cumar ibni Cabdilcasiiska aynu ka sheekaynaynaa caawa. So waxaad garatay maaha? Marka Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu ku noolaa Masar. 10 sano markii uu gaaray ayaa hadallo badanoo uu dhahayna waa jiraan.
Oo uu qaraabadiisa uu ku yidhi oo uu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan noqdo abtigay oo kale, inaan noqdaan rabaa, Cabdullaahi ibni Cumar oo kale inaan noqdo. Oo mararka qaarkood xataa la xaqiray oo la yidhi, warma adigan reer Bani Umayaad ka dhalatay, faracaagaa halkan ku jira, reer adduunyo, sideed u noqonaysaa reer aakhiro? Sidee u noqonaysaa Cabdullaahi ibni Cumar oo kale, ninkaa calamka ah see u noqonaysaa? Ma noqon karaysid. Uu yidhi, waad arki doontaan haddaanan noqonin. Meel sare ayuu tiigsanayaa marka aakhiro laga hadlaayo. Markaasaa aabbihiiba u yimid oo wuxuu yidhi, aabba, waxaan rabaa inaad ii celisid Madiina, halkaasaan rabaa inaan wax ka soo barto, waxaan rabaa Cabdullaahi ibni Cumar oo kale inaan noqdee. Aabbihii aad buu ugu farxay wiilkiisaan 10 jirka ee go'aan kale ee ma aragtaa ee kacaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Tallaabada adiga inaad soo qaadidaa lagaa rabaa, waa lagu garab qabanayaa. Marka cid khayr kula soo doonanaysaa male haddaadan adigu istaagin, haddaadan adigu raaraadinin, haddaadan adigu cagaha isdaba dhigin, tallaabada isdaba dhigin, cid wax kuu qabanaysaa male. Laakiin kis baan haystaa, ha laygu daro, halkaasaan doonaya, ha lay caawiyo, waxaa weeye ummadoo dhan baa raalli ka ah. Marka iyada ah qof waxaa tahay mustaqbal leh oo ummaddu wax ku soo kordhinaya. Markiiba wuxuu u diray Madiine ayuu u diray. Wuxuuse u sheegay Cabdilcasiis walaalkii ayuu u sheegay. Marwaan waa dhintay, waxaa boqorka khaliifka muslimiinta waxaa noqday Cabdilmelik ibni Marwan ibn Alxakam ayaa noqday, waa walaalkii Cabdilmelik. Xarunta markaa looga taliya muslimiintana waxa weeyaan ay khilaafadu ka jirto waa Shaam weeyaan, Shaam, Suuriya, halkaa weeyaan halka xarunta muslimiinta looga taliyo, oo reer Umaya halkaasaa u ahayd headquarter, u ahayd xarun. Markii wuxuu sameeyey, markuu diray uu u sheegay Cabdilmelik, wuxuu yidhi, anna waa ogaanayaa wiilka, haddii arrinka aad samaysay arrin fiican baad samaysay. Wuxuu u wakiishay nin min ajali taabiciin ka mid ahaa ee Madiine ku noolaa, nin la odhan jiray, waa magacii shanaad ama lixaad ee qabta, Saalax ibna Kaysaan. Saalax ibna Kaysaan waa min fuqahaa'i saxaaba, min fuqahaa'i taabiciin, min ajali taabiciin, nin muxadis ah, faqiih ah, aad iyo aad qaari ah ayuu ahaa Saalax ibna Kaysaan. Maxaa loogu qabtay wiilkan yar Cumar ibna Cabdilcaziiz Saalax ibna Kaysaan min ajali taabiciin? Maxaa wacay? Axyaanan dadku waxay u baahan yihiin in ay helaan murabbi ay ku kalsoon yihiin, nin tarbiyeeya, nin nafsadooda hufa, nafsadooda nadiifiya, nin dhaqa, nin ka buuxiya nuurkaa aynu ka dhaxallay xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nin tarbiyeeya, ku tarbiyeeya salaada, nin ku tarbiyeeya soonka iyo zakada, caqiidada ku tarbiyeeya, nin dhisa, nin daa'iman ku kontroola, nin daa'iman ma aragtaa waddada wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waddada ma aragtaa u istaagoo yidhaahda soo qaad halkaa, nin dhallinteena gacanta qabtaa. Murabbi aad baa loogu baahan yahay runtii. Ummadihii hore waxay ku wanaagsanaadeen oo ay jiil wanaagsan oo la ammaano ku noqdeenna waxa weeyaan murabbiin wanaagsan ayay heleen. Dhalinteenna maanta waxay u baahan tahay inay helaan murabbiin, murabbiin ah, rabbaaniyiin ah ayay u baahan yihiin, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan, cilmina leh, caqiide saxiixa haysta oo ummaddeena dhallinyaradeenna gacanta ku dhigtaa loo baahan yahay. Ku tarbiyeeya salaada, ku tarbiyeeya wanaagga, ku tarbiyeeya alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ku tarbiyeeya ma aragtaa ee Qur'aanka ku tarbiyeeya, ummadda ma toosiya, akhlaaqdooda sugta ayaa loo baahan yahay. Saalax ibni Kaysaan nin aad u wanaagsan oo ah min ajali taabiciin, ninkii ayaa gacanta ku dhigay Cumar ibni Cabdilcaziiz. Saalax ibni Kaysaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa hata rasuulkeena wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: callimuu awlaadakum asalaata idaa balaguu sabcan, callimuu awlaadakum asalaata idaa balaguu sabcan, wadribuuhum calayha idaa balaguu cashraa. 7 sano waa in ilmaha lagu baraa qur'aan, salaada waa in lagu baraa. Lama taabanayo, laguma garaacayo hadday ka tagaan. Waa la barayaa qaabkii loo weysaysan lahaa, qaabkii dharka loo xiran lahaa, nadaafadii, tahaaradii, sidii loo tukan lahaa ayaa la barayaa ilmaha markay 7 sano yihiin. Waa lagu wadayaa sanadda xigtee 8da sano ay yihiin. Waa lagu sii wadayaa arkaanteedii iyo maaragtaa sunnooyinkeedii, hay-aadkeedii ilaa iyo 9 sano, 10 sano marka la gaara, 3 sano ama 4 sanay baranayeen salaada. Markaa dabadeed waxaa la sugayaa bal inay tukadaan iyo in kale.
Tukaa la dhahayaa. Hadday ka tagaan markaasaa usha lagu bilaabayaa, la garaacayaa. Wax kale ilmaha laguma garaaco 10 sano markay jiraan aan ahayn salaada. Waxa loo garaacayaana waa salaada ay ka tageen. 10 jir haddaan mabda'a iyo nidaamkaa iyo dastuurkaa haddaan raaci lahayn, manhajkaa haddaan ku toosi lahayn, ilmaheenna aan ku bilaabi lahayn 7 sano, 10kan aan ku garaaci lahayn, waxa weeyaan 13, 14 culimay ahaan lahaayeen. Iyagaa waalidkood u jiidi lahaa, u kicin lahaa inay jameecada safka hore galaan. Laakiin arrinkaas waxaa ka seexday waalidiintii ayaa ka seexday. Ummaddeennii, dhallinyaradeenii, ilmaheennii markay yaryaraayeen ayaa tarbiyadii ka hallowday. Murabbiin ayay waayeen, dad gacanta ku dhigoo nadiif ah ayay waayeen. Markaasaa markay weynaadeen ayaa culimmadii la wareerinaya oo la leeyahay wiilkii baa iga xiran, salaadii baan ku kari lahay, gabadhii way tukan la'dahay, dharkii way diidan tahay, way qaawan tahay, halkaasaa lasa waa caasi bay ugu noqdeen. Nacam, xaqiiqadu waxa way inay caasi noqdaan adigaa ugu wacan. Maxaa wacay? Waxaad ka leexatay manhajkii ayaad ka leexatay. Markii ay yaryaraayeen keliya waxaad ku dadaashay calooshooda inaad buuxisid, dhar inaad u gedid, kabanaayagoo $1000 la gadaaya, calooshooda hambaagar kala duwan, dacqurun ayaad ku riday. Wax aan waxba ahayn ayaad hooyo kula dadaashay ee aabbo wiilkaagii, gabadhaadii aad kula dadaashay. Haye, xooggii wixii anfici lahaa, qalbigii iyo ruuxdii, shidaalkii ay gudaha, waxa weeyaan dee nafsadoodii waad dhisi weyday, jirkoodii calooshoodii baad buuxisay, nafsadoodii waad buuxin weyday. Ilmaha markay yaryar yihiin ayaa la rabaa in culimmada la dhex geeyo, in la dhex geeyo dadka wanaagsan, in saalixiinta la dhex geeyo, inay tababar fiican la joogga ninka saalixa ah. Ama marka nin saalixa laga sheekaynaya, rasuulku wuxuu leeyahay, culimmadu leeyihiin, naxariista ayaa soo degta nin saalixa marka laga sheekaynaya. Sida Cumar ibni Cabdilcasiis caaw aan ka sheekaynayna, naxariis ayaa soo degaysa. Guri walba oo laga daawanayo ama laga dhegaysanaya naxariis ayaa ku soo degaysa. Allahu akbar, allahu akbar. Ummaddeena marka dhallinyaradeenna tarbiyadii ayay waayeen. Tan waa dhibaatada annaga aan samaynay, suntii aan abuurannay. Waa inaan raalli ku noqonnaa marka ay weynaadaan ilmaheena hadday nagu caasiyaan, haddii salaadda aan ku kari weyno, haddaan soonkii iyo zakadii ku kari weyno, haddaan masaajidadii aan ku kari weyno. Maxaa wacay? Annagaa ka seexanay yaraantoodii inaan ku xirno masaajidadii guryaha Ilaahay. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Saalax ibni Kaysaan salaadii casar mar alaaliyo markii uu ka baxay oo uu salaamo naqsaday, ayuu gadaal fiiriyey. Wuxuu arkay wiilkii uu wakiilka ka ahaa, murabbiga u ahaa, loo xil saaray ee uu mas'uulka ka ahaa, oo aan safka hore ku jirin, safkii labaad aanu ku jirin, bal kii 20aad aanu ku jirin, oo safkii ugu dambeeyey taagan ayuu arkay. Aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Kama aana tegin jameecadii, laakiin wuu ka soo daahay. Wuxuu cunugii ka tegey in uu ku tukado safka ugu horreeya. Maxaa ka celinaya inuu ku tukado safka ugu horreeya? Ilaaliya ayuu yidhi rasuulka, jameecada iyo safka ugu horreeya ilaaliya. Fadliga waxaa weeyaan uu leeyahay safka hore wax la soo koobi karaya ma aha. Cunugii ayaa ka soo daahay, ta'ahurkaas uu ka soo daahay salaaddii ayuu la xanaaqay. Wiilkiibuu u yeedhay, meel gooni ayuu ula baxay. Wuxuu yidhi, maxaa Cumarow kugu dhacay oo aad uga soo daahday, uga tagtay ma aha salaadda? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaadda maxaad uga soo daahday? Maxaa ku geliyey safkaa dambe? Maxaa ku geliyey adigoo Cumar uu ku dhalay, adigoo uu Saalax ibni Kaysaan murabbigaaga yahay? Markaasaa wuxuu yidhi, sheekhi, waxaan ku soo daahay timahaasoo ma aragtid ayaa khaadimaddii ay ii shanlaynaysay buu yidhi. Wuu naxay. War maxaa tidhi? Wuxuu yidhi, timahaasaa la ii soo shanlaynaayey, casarkii markii aa la gaaray baa la ii qabeeyey. Ilaa ninku waa boqore, Saalax ma ogsoona miya? Waa boqor yar. Intii uu yaraaba waxaa la dhahayey amiir ayaa la dhahayey. Wuxuu yidhi, timahaas khaadimad ayuu leeyahay gooni ah oo uu Cabdulmelik u qabtay. Ma aha umuuna qabanin aabihii, Cabdilmelik baa siiyey. Maxaa wacay? 1000 diinaar, 1000 diinaar ayaa wiilkaa yarka ee 10 jirka ah mishaarkiisa ah oo looga soo dirayay Shaam. Waa xoolihii muslimiinta, xoolaha wiilkaa yar la siinaya. Maxaa wacay? Qof walba oo reer Bani Umaye ah wuxuu lahaa maal gooni ayuu lahaa oo la siinayey. Maaha waxay shaqaysteen, waa laakiin xoolihii ummadda. Waa dulmiga inuu ka sheekaynaya reer Bani Umaya ay ku caanbaxeen. Markaasaa wuxuu yidhi, khaadimad buu leeyahay timaha u shanlaysa oo hadba kareem u marisa oo hadba dhan u jeeda oo hadba maaragtaa hip hop ka dhigta. Yacni wuu naxay.
War maaha anaad igu leedahay hadalkaa oo wax kaa soo daahiye waa timaha lagu shanlaynaya, lagu habeynaya, lagu soo catrinayay, soo maaha? Waraaq buu qoray oo uu u qoray aabihii Cabdulcasiis. Masar ayuu u soo qoray. Madiina laga soo qorayaa. Saalax ibni Kaysaan, murabbigii Cumar, ayaa soo qoraya. Madiina Maka waxaa loo soo qorayaa Masar iyo Xalwaan. Cumar ibni Cabdilcasiis, wiilkaagii maanta salaaduu ka soo daahay. Oo muxuu ku soo daahay? Timaha loo shanlaynaayey, khaadimadii ayaa daahisay. Allah, Cabdilcasiis aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Mabcuud khaas ah ayuu u soo diray oo uu yidhi: orod, warqad intuu u soo qoray, orod Madiine tag, waxaad samaysaa adigoonan la hadlin Cumar ibni Cabdilcasiis, intaad madaxa qabatid halkaa foodda ah, sakiintaa ma aragtaa, mindida uga xir madaxa. Way looga xirayaa wiilkaa yare amiirka ah timaha quruxda badan? Maxaa looga xirayaa? Maxaa wacay? Reerku waxay ogsoon yihiin, reerku waa reer ka guursaday qoyskan faaruuqiga ah ee reer aakhiraha ah. Haddaanu sidaa ahaan lahayn looma guuriyeen Leyla. Markaasaa waxaa wacay, waxay ogsoon yihiin timaha kaa daahiyey, salaada casar kaa daahiyey, waxa weeyaan khayr ma laha, khayr ma laha. Wax walboo aan khayr lahaynna waa in laisdhaafiyaa. Timaha weeyaan timaha keenay inuu wiilka ka daha safka dambe uu galo. Mar allaale markuu yimid wuxuu yidhi: aawe Cumar, kaale soo fariiso, maxaa dhacay? Aabbaha baa isoo diray inaan timaha kaa xeero. Waay ay iga xiiraysaan? Salaada ayay kaa daahiyeen timahan, khayr ma laha. Wuu ku qancay runtii, markiiba waa laga xiiray. Sidaasaa marka la doonaya qofka in loo tarbiyeeyo. Dhalinyaro in badan baa imaqlaysa laga yaabaa ama imaqli doontaa aan salaada tukanin ama salaada daahiya oo salaadu ay ka daahisaa musalsal ay fiirsanayaan, ciyaar ay daawanayaan, kubad ay ciyaarayaan, sheeke ma aragtaa, baraaley, xan iyo balaayo ku tiri kuteen, qiila iyo waqaala, hurdo iyo fadhi iyo waxaan loo joogin iyo fil aflaam, inay salaaddii kaa daahiso, bal ay salaaddii dhan ku dhaafsiisa ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaataan wax walba oo salaada ku dhaafiya inaanu khayr lahayn, waa in aad iska cayrisaan oo aad ma aragtaa aad ka fogaysaan. Maxaa wacay? Khayru khalqillaahi ayaa la yidhi oo lagu canaantay oo la yidhi: kallaa laa tutichu wasjud waqtarib. Kaa salaada kaa diidayaa marnaba ha oggolaanin. Waa Abaajahl, hadalkiisa ha raacin, ha u dhegdhigin, dhegna jalaq ha u siinin, hanjabaadda iyo qoortaan kaaga istaaga iyo maaragtaa ciyaalkan kaa laayna, waxaan dhig ha u dhigin. U sujuud Ilaahay, Ilaahay u sujuud, wa amar Ilaahay inaad sujuudid oo aad Ilaahay u soo dhowaatid. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakhiru ducaa. Wax walboo salaad waa meesha keliya insaanku uu ugu dhow yahay Ilaahay. See Ilaahay lagaaga fogaynayaa? Maxaa ku yaalla haddii mar Ilaahay lagaa fogeeye? Yaad dooranaysaa musalsalka iyo salaada? Yaad timaha quruxda badan iyo aad dooranaysaa jirkan quruxda badan ee gabadhu ay hadba dhan kareem ka marinayso, ay hadba dhan rinji ka marinayso, ay hadba ma aragtaa yaa ay dahab iyo xuliyad ay ku dadayso oo ay salaaddii uga tegayso? Iyo yaa qiimi badan salaada? Yaa qiimi badan? Wallahi salaadaa ka qiimi badan wax walba. Waadna arki doontaan qisadan Cumar ibni Cabdilcasiis, ha idiin noqoto cibri iyo wacdi ha idiin noqoto. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkaa qiimiga badan bal fiiri, isagoo 10, 11, 12 jira oo aan weli qaan gaarin ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa guri dhexdii laga maqlay oohintiisii. Axadu aqribaa'ih wuu u galay: war Cumar, yaa ku dilay? Amiir yar weeyaan, amiir baa la dhihi jiray. Yaa amiir, yaa ku dilay? Yaa maxaa ka ooysiiyey? Markaasuu yidhi: cidna ima dilin, laakiin tadakartu almowt, waxaan xusuustay oo qalbiga iiga soo dhacay mowt. Aktiruu min dikri haadimi alladaat almowt. Qowlkaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qalbiga ku qabsada, gows dambeedka ku qabta. Waa inan yar oo da' yar oo ooynaaya, weliba boqor ah, aabbo boqor dhalay, ee adeeradii ay boqorra yihiin, aabbihii uu waali yahay, Madiino ku nool, cid ka sarraysa aanan jirin. Haddana waxaasoo dhan mishaarkiisa 1000 diinaar uu yahay, waa $1 milyan oo maanta jooga weeyaan. Haddana sidaa ay tahay qol buu ku jiraa oo wuxuu leeyahay: tadakartu almowt. Wuxuu ogsoon yahay Cumar uu bartay in halkan aan lagu waaraynin, adduunkan lasii joogaynin, mahmaa aad noolaatid.
In aad gelaysid qabri, qabrigaa iyo waxa ka horreeya iyo wuxuu Ilaahay kula kulmi doona, sida xaaladiisu noqon doonta ayuu ka fikirayaa inankaa yar ee da'da yar. Annaga waaweynna kama fikirno. Waa kuwaa keenee xusuusta? Ilaahay baa idinku dhaariye, aniga laga bilaaba iyo idinkuba, yaa xusuusta? Yaa maanta xusuustay mowt inuu dhimanayo shalay? Yaa xusuustay? Bal sanadkii hore yaa xusuustay? Cidna. Sidii annagoo waarayna ayaan isaga soconnaa. Xaggeen ka nimid ma naqaan, xaggeen u soconnaa ma naqaana. Dabeesha hadba dhan noo wadaa. Tadakartu almowt, sidaa markuu yidhi ninkii wuu naxay. Wiil yaroo xusuusanaya mowdka, aakhira qalbiga uga taagan, humuumkiisi iyo welwelkiisu aakhiro tahay, annagii weynaynna aanan xusuusanin. Halkii intuu la fariistay ayuu la ooyey wiilkii yaraa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayib, wiilkaa yar isagoo aanan qaan gaarin, cishiriinaadkii meelaha markii uu gaaray, ayaa weli ma uunan arkin khilaafadii iyo Shaam iyo adeeradii boqorradii waaweynaa halkii ay degganaayeen. Weligii ma aanu tegin. Wuxuu ka dhexeeyey Madiina iyo Masar ayuu ka dhexeeyey, Masar ayuu ka dhexeeyey. 20 sano markii meelaha uu gaaray, isagoo aanan Masar ku soo laabanin, ayaa waxaa loo soo sheegay geeridii aabihii Cabdilcaziiz ibni Marwan ibn Alxakam, waali Misr, ayaa geeriyoonaya. Mar allaali markuu geeriyooday, in yar dabadeed waxaa geeriyoonaysa hooyadii, hooyadii qaaliga ahayd, hooyadii qiimiga badnayd, hooyadii akhlaaqda wanaagsanayd, hooyadii murabbiyada wanaagsan ahayd ayaa geeriyoonaysa iyadana. Da'diisu waa 20, 21 meelahaa. Markiiba waxaa u yeeraya, mar haddaanu waalidiintii oolin oo aysan joogin, waxaa u yeeraya adeerkii Cabdilmelik ibni Marwan oo Shaam joogay. Ayaa la yidhi, markan waa inaad soo gashaa khilaafadii iyo dhulkii dee boqorrada, waa inaad imaadaa. Halka ayaa looga yeeray. Waa awala mara noloshiisa uu tagaayo, uu adduunyo dhex galayo weeyaan. Waxaad mooddaa, bal fiiri suu Ilaahay u tarbiyaynayo wiilkan, noloshiisii intii hore oo dhan ee dhallinyarada u ahaa, waxaad mooddaa inuu Ilaahay doonay in uu dhiso, in uu ku barbaaro Madiina, inuu ku barbaaro qoyskii Cumar Faaruuq, inuu barbaariyo, in qalbigiisa iimaan uu buuxsado, inuu shixnad sii qaato, inuu sahay izaad ka qaato madiinata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa wacay? Aasaaskaagu haddii uu fiican yahay, waxa weeyaan hadhow cid ku loolin kartaa male. Haddii aad dhisan tahay, bayskaaga hoose haddii uu adag yahay, cid waxa weeyaan gacanta cid yacni ku jiidi kartaa oo ma aragtaa haadaan kaa tuuri kartaa male. Ibliiskii waad ka fogaanaysaa, adduunya waad ka fogaanaysaa. Bayskiisii hore ayaa Ilaahay soo wanaajiyey. 20 sano ayuu diin ku jiray oo uu Maka iyo ma aragtaa iyo Madiina iyo uu ku wareegsanayay iyo Masar. Tarbiya fiican ayuu haystaa. Markan wuu tegi karaa, meel walba wuu tegi karaaya. Markaasaa Masar wuxuu tegey Shaam. Shaam mar allaaliyo markii uu tegey, aad baa runtii loogu bogay. Maxaa wacay? Nin aad iyo aad u akhlaaq fiican buu ahaa. Cabdulmelik wuxuu jeclaaday wiilkan uu adeerka u yahay, maadaama hooyadii aabbihii ay dhinteen, in aanu murgin, in aanu welwelin, in uu mashquuliyo. Wuxuu ku daray oo uu la jeclaaday gabadhiisii Faatima, gabadhii zaahidada ahayd, taqiyada ahayd. Maxaa wacay? Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Dadka wanaagsan daa'iman Ilaahay baa hoggaamiya, Ilaahay baa weli u noqda, Ilaahay baa gacan u noqda oo il u noqda oo lug u noqda oo dhego u noqda. Waa weli ayuu Ilaahay u noqdaa, isagaa gargaar u noqda, kaalmeeyo u noqda, isagaa arrintooda tawaliya. Markiiba waa kanaa wiilkan 20 jirka ah ama 23 jirka ah ee Madiine ku soo barbaaray oo reer Cumar, tafiirtii Cumar ah, waxaa lala doonay gabadhan qiimiga badan, Faatima ayaa lala doonay. Faatima ayaa guursatay, laakiin intuusan guursanin wuxuu jeclaaday isaga xataa inuu guursado gabadhan. Aad buu u jeclaa. Maxaa wacay? Markii hore cilmi ayuu doonayey oo nafsadiisu jeclayd. Wuu helay cilmigii. Maanta oo uu halkan soo galay, ilaa qofka bii'ada ka tambadisa daa'imane, wuxuu jeclaaday guur ayuu jeclaaday. Guurkii wuu helay. Haddana wuxuu jecel yahay in uu wax xukumo ayuu jecel yahay. Maxaa wacay? Wuxuu arkaa waali imanaya, waali sii noqonaya, boqor soo gelaya, boqor sii baxaya, meel un boqor laga sheekaynayo ayuu arkay, adduunyuu dhex galay. Inuu wax xukumo ayuu doonayaa iminka.
Dawaawiintii wuxuu dhex galay Cabdulmalik, wuxuu fiiriyey qaabka oo wax loo idaareeyo, qaabka maaragta loo sameeyo maamulka, administrationka ayuu galay. In fiican ayuu ka helay, cuqaashoodii buu la sheekaystay. Markaasaa wuxuu doonay Cabdilmelik ninkan in uu ma aragtaa uu dhiso. Rag buu u yeelay tababara oo waxbara, laakiin isagu uma aanu magacaabin meel, uma aanu magacaabin. Markaa maxaa wacay? Xoogaha unbuu la joogayaa Cabdulmelik ibna Marwan. Markii uu guursanayay 23 jir meelaha ayuu ahaa. Gabadhaa qiimiga badan, gabar lamid ah Faadumo ilaa iyo adduunka inta Ilaahay uu uumay ilaa iyo maanta kadibna ma ogi wax dhici doonee, laakiin lama haya gabar iyadoo kale ah. Maxaa wacay? Qiimiga ay leedahay iyo laqabka ay qaadatay bal fiiri, xataa shucaradii bulaqada ahaa, cuqalada ahaa, ilaa ay uga shicreen oo ay yidhaahdeen: bintu alkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa, ukhtu alkhalaa'ifa waalkhaliifatu zawjuhaa. Weli lama arkin gabadhaas oo kale. Waxaa la yidhi bintu alkhaliifa, bintu alkhaliifa, gabadhii khaliifadda, gabadhii uu dhalay amiiru lmu'miniin Cabdilmalik ibni Marwan, aabbaheed baa Khaliif ahaa. Waalkhaliifatu jadduhaa, waalkhaliifatu jadduhaa, awowgeed Marwaanna wuxuu ahaa Khaliif ayuu ahaa, aabbaheed iyo awowgeed. Asalkeedii waxay ka dhalatay reer boqorro ayay ka dhalatay, reer umara ayay ka dhalatay. Ukhtu lkhalaa'if, gabadhii walaalaheedu khulafada ahaayeen. Maxaa wacay? Waxaa Khaliif noqonaya ninka la yidhaahda Waliid ibn Cabdilmalik, Sulaymaan ibn Cabdilmalik, Hishaam ibn Cabdilmalik, Yaziid ayaa wada noqonaya walaalaheed. Waxaa way in badan ayaa waxay noqonayaan khulafa oo hareeraheedoo dhan khulafa ayay ahaayeen. Waalkhaliifatu zawjuhaa. Markii dambena waxa weeyaan waxaa khulafa Khaliif noqonaya, amiiru lmu'miniin noqon doona, khaliifu raashid waxaa noqonaya zawjkeedii Cumar ibni Cabdilcaziiz. Gabar aad u karaamaysan ayay ahayd, aad iyo aad u qiimi badan. Walaalayaal, aabbaheed waa uu dhimanayaa, Cabdulmalik ibni Marwan wuu dhintay. Waxaa ku xigay walaalkii Cabdilmelik, walaalkii amaya wiilkiisii, walaalkii ma aha, wiilkii Waliid ibni Cabdilmelik, Waliid ibni Cabdilmelik. Boqorradii ayaa bilaabanaya. Waxaa Cabdilmelik markii uu dhintay wiilkiisii Waliid ayaa xukunkii qabsaday, laakiin Waliid aad buu uga liitaa, uga diin yar yahay, uga cabsi yar yahay aabbihii. Kuwa kuu ka horreeyey waa ka fiicnaa, laakiin Waliid wuxuu ahaa reer adduunye ayuu ahaa. Waliid kuma fiicneen xukunka. Waliid daa'iman wuxuu jeclaa dhanka adag ayuu jeclaa. Qofba qofkuu ka adag yahay oo uu ka dulmi badan yahay oo uu xoog wax uga qaban karaayo ayuu aad iyo aad u jeclaa. In badan masaakiinta umuunan danayn jirin. Waagaas dulmigii ayaa batay, Xajaaj ayaa soo baxay. Xajaaj wuu joogay, laakiin dulmigiisu wuu yaraa. Laakiin ninkan markii uu qabtay ayaa Xajaaj loo dhiibay, Ciraaq ayaa loo dhiibay. Xajaaj dhiig badan buu daadiyey, waa taqaanaan, waa Xajaaj ibni Yuusuf. Markaan waktigan isaga ah ayaa waxaa loo magacaabay Cumar ibni Cabdilcaziiz. Maxaa wacay? Ma wada joogi karaan Cumar oo ah reer Faaruuq iyo Waliid oo reer Umawi ah oo aad dulmi badan wakhtigiisa uu dhacay. Magaalada ma deeqdo, Shaamna ma wada joogi karaan iyo Suuriya. Maxaa wacay? Cumar kama aamusayo waxa dhacaya, Cumar afkiisa ma qabsanaya. Cumar mahma ay ku qaadato nafsadiisana ha u baxdee, xaqa ayuu sheegayaa. Cumar ma aanu ma aragtaa kama gaban jirin xaqa. Waliid markaa waxaynu isku dhaceen in badan, Waliid Xajaaj ayay isku dhaceen. Waxay ku tashadeen ninkan inaanu halkan joogi karin, ninkan waa in laga fogeeyaa khilaafada. Xaggee la geynayaa? Maadaama dee aabbihiina uu dhintay, gabadhii reerkan uu qabo, waa in Madiine la geeyaa. Madiine wax ku soo bartay, Madiine ayaa loo magacaabay, waaligii Madiine ayaa laga dhigay. Sanadaas uu qabanayo xukunka waxay ahayd 87-kii, 87-kii, yacni 87-dii hijrada weeyaan. Waa laga yaabaa taarikh ka yara duwan ama ka horraysa ama ka duwan. Maxaa wacay? Taariikhahanayto ma aha muqadas, ma aha. Waxaa laga yaabaa bacd almu'arikhiina ayaa inayna isku khilaafaan, laakiin inta badan waxaa la isku waafaqsan yahay 87-kii ama 87-dii hijrada in Madiine loo magacaabay oo uu waali ka noqday. Kitaabada aan ka soo guuriyey waa kitaabo runtii aad iyo aad aan ugu kalsoonahay weeyaan. Madiine ayay ahayd, Madiine keliya ayuu waali ka ahaa.
Laakiin Madiine si fiican ayuu yeelay, dulmigii wuu qaaday, xoolihii dadku wuu u celiyey, madaalimtii iyo beerihii iyo guryihii la kala qaaday. Magaaladii aad baa runtii looga jeclaaday, fakhrigii wuu ka ba'ay, aad buu u dherjiyey. Ninkaad arkaysaan ha ahaada tafiirtii Cumar ibn Alkhadaab, laakiin haddana waxaa gudihiisa isku dhex dagaalaya Cumar ibni Cabdilcasiis laba reer, laba reer. Waatuu Cumar la yaabanaa dhankii aakhiro oo halkaan ah, zuhdigii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo cilmigii iyo aakhiradii iyo adduunya nacaybkii dhan baa ma aragta uu ka haystaa, oo waa reer Cumar Faaruuq. Dhanna waa reer dee boqoro, waa reer umaro oo waa reer Marwaano, reer Waliido, Umawiyiino, dee tarafuhii iyo sacaadadii iyo adduunyadii ina dhan bay ka haystaan. Uurkiisaa marka la isku dagaalayaa. Waxaad ka dareemaysaa markii waaligii laga dhigay ee Madiine loo magacaabay 87-kii hijrada, Madiine markii uu gelayey, cafashkiisa keliya, cafash yacni dahabkiisii, lacagtiisii, gabadhu waxay wadatay, dharkii, yacni wixii isku qurxintae taxsiinaadka ahaa, ayaa waxaa lagu qiyaasaa mu'arikhiinta ay leeyihiin 30 neef oo geela ayaa ma aragtaa ayaa buuxay. Yacni waa 30 gaari weeyaan, 30 Land Cruiser, yah, 30 Land Cruiser oo kale weeyaan ayaa xoolihiisii. Madiine waa la yaabay, alalaaska dhacayay iyo durbaanka la garaacayay maalinkuu gelayey waa la yaabay. Waxaa la yidhi, ma Weliid baa soo gelaya? Weliid khaliifkii amiiruulmu'miniin miyaa wax maanta soo gelaya? Maya, ee waa waali yar oo ka mid ah wulaadii reer Bani Umaya. Waa 30 neefoo geela, iska dhaaf alaabtii aasaasiyaadka ahaa. 30 neefoo geela ayaa dharkiisii iyo dahabkiisii iyo lacagtiisii iyo kabihiisii de iyo wixiisii waday. Allah, waa xoolihii muslimiinta, ogaada, waa xoolihii muslimiinta. Dayib, mar allaale markuu soo galay aad buu runtii u dadaalay. Markay sanaddu ahayd 91-kii, 91-kii, yacni 4 sano kadib, ayaa Weliid wuxuu ugu daray Taa'if. Taa'if ayaa loogu daray, yacni Maka iyo waxa weeyaan Taa'if, Taa'if baa loogu daray. Cumar wuxuu gacanta ku dhigay marka wilaayada, wuxuu waali u noqday Xijaaz idaylkeed, Xijaaz oo dhan ayuu u noqday. Waa Madiina, waa Taa'if oo laisku dhahayay Maka iyo markaasito ma aragtaa iyo halkaa Xunayn, zoonkaasoo dhan asagaa u noqday. Xijaaz oo dhan, ardulxijaaz ayuu waali u noqday. Runtii si fiican ayuu ma aragtaa u sameeyey, si fiican ayuu u mas-uuliyaddii uu ka soo baxay, aadna waa looga jeclaaday. Markii ay ahayd 92-kii, sanad kadib markuu waali buuxdo uu ka noqday Xijaaz, ayaa ninkii la dhahayay Xajaaj ibni Yuusuf oo Ciraaq haystay ayaa waxaa loo wakiishay oo uu Waliid ibni Cabdilmelik ibni Marwan ibn Alxakam amiiru lmu'miniin oo Shaam joogay ayaa wuxuu u wakiishay Xajaaj ibni Yuusuf sanadkan in uu xajisiiyo muslimiinta joogta halkaa Shaam oo dhan, Ciraaq inuu madax u noqdo oo uu xaj ka geeyo wafdiga qiimiga badan. Xajkana waa taqaanaan, Maka keliya ma aha, Madiinana ziyaarta baa loo aadayaa. Waxaa maqlay warkii Cumar ibni Cabdilcasiis, Madiine ayaa xarun u ah. Markiiba waraaq buu wuxuu u qoray Waliid ibni Cabdilmelik, wuxuu yidhi: ninkaa waan necbahay, waadna ogsoon tahay Xajaaj inaan necbahay. Xajaaj waad ogsoon tahay amiir almu'miniin inuu dhaalim yahay oo ummad fara badan dhiig badan inuu qabo waad ogsoon tahay. Ninkaa iyo anigana inaana meel wada joogaynin waa waxaan Shaam uga soo tegay. U sheeg ninkaa magaalo aan joogo oo Madiine ah yaanu cag soo saarin, halkaa ha ka noqdo haddii uu doono. Wuu qoslay runtii, wuuna ku qancay. Waraaq buu u qoray Xajaaj, waxaa la yidhi: haddii aad Maka tegtid ha aadin Madiina, nin aan ku jeclayn ayaa jooge, halkaa ka soo noqo. Xajaaj lama una yaabin, waa inuu necab yahay wuu og yahay, laakiin wuxuu rabay yacni arrintan oo kale sidaa inuu u faxsharana ma uunan rabin oo uu ceebeeyo. Markiiba cuqdo ayuu qaaday, wuxuu bilaabay in uu sidii uu ninkan u casili lahaa, inuu awood isticmaalo, shayaadiintiisii inuu isticmaalo. Markaasaa wuxuu waraaq buu u qoray oo uu yidhi: miyaadan ogeen ya amiir almu'miniin, Madiine waxa ka jira miyaadan ogeen? Sababta liigu diiday ma garanaysaa? Maaha inaan nin dhaalima ahay, waxaan ahay anigu waa is ogsoonahay, laakiin sababta waxa weeyaan, waana runtii arrin yaro run ah weeyaan. Sababtoo wuxuu yidhi Madiine waxa ay haysaa oo ay guri u noqotay, hoy u noqotay intii mucaaradka ahayd ee annaga mucaaradka nagu ahayd. Waa run, hoy bay u noqotay. Maxaa wacay? Waa dad dulmi lagu haysto.
Dadkii u adkaysan waayey madluumiinta ahaa ee Ciraaq ka soo cararay, gacantan adag ee birta ah ee Xajaaj u adkaysan waayey oo dhan ee xukunkiisii u khuduuci waayey, way ka soo carareen Ciraaq, waxay yimaadeen Madiina. Cumar bay soo doonteen, gacantan naxariista ayay soo doonteen, halkaasay ilaahooda ku caabudaan. Taasuu qiil uga dhigay. Dadkii mucaaradka nugaha oo dhan buu ninkan hayaa, halkan inqilaab baa laga samaynayaa, ninkan uma aanan bogin, Cumar waa in halkan laga qaadaa. Arrinkii ayuu ku dhaqaaqay Waliid ibni Cabdilcasiis. Sanadku waa intee? Waa 92-kii hijrada weeyaan, 92-kii hijrada weeyaan. Dayib, markii laga qaaday oo xukunkii laga qaaday oo la yidhi waa inaad soo gashaa Shaam, ka soo tagtaa Madiina, waan ku casilay, aad buu u murgay runtii, aad iyo aad ayuu Cumar u murgay. Bal mu'arikhiintu waxay leeyihiin Cumar waxaa ka soo daatay ilmo ayaa ka soo daadatay, garkiisii baa qoyey ilaa dhulkii ay gaadho. Waay uu u oynayaa Cumar ibni Cabdilcasiis? Ma idinla tahay, qalbigiinu ma soo gelaysaa in xukunkaa laga qaaday, amiirnimadaa laga qaaday, waalinimadaa laga qaaday, mansibkaa laga qaaday inuu u oynayo Cumar? Abadan, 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 yaani qalbigiinu gelin. Maxaa waacay? Cumar waa taqaanaan, Cumar waa tafiirtii Cumar ibn Alkhadaab weeyaan. Xukun marnaba uma oynaayo, laakiin muxuu u oynaayaa? Wuxuu u oynaayaa, wuxuu soo xusuustay ninkan faqiiha ah, muxadiska ah, mufasirka ah, zaahidka ah, caabidka ah. Wuxuu soo xusuustay xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weydiiyey Musaaxim, magacaas waa magacii toddobaadaan u malaynayaa. Musaaxim, Musaaxim waa khaadimkii ama saaxiibkii Cumar ibni Cabdilcasiis, waana mawlihiisii isagaa xoreeyey, wuuna la saaxiibi doonaa, la joogi doonaa noloshiisa oo idil, taariikhdeennana wuunala socon doonaa habeenadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Musaaxim ha ilaawina. Musaaxim ayaa arkay ilintii ka da'aysay Cumar ibni Cabdilcasiis, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Saaxiibkaygiiow, waxaan ka baqaayaa in ay magaaladii Madiinana nacday oo ayna tuurtay, in ayna tuurtay madiinati Rasuulillaah." Maxaa wacay? Xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa kan dhahaya: "Alaa wa ina almadiinata kalkiiri yukhriju alkhabath, alaa wa ina almadiinata kalkiiri yukhriju alkhabath, laa taquumu asaacatu xataa tanfi almadiinata shiraaraha kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid." Magaalada Madiina, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, magaalada Madiina waa sida kiirka oo kale, buufinadan, bahashaan, qalabkan ma aragta uu isticmaalayo ninka tumaalka ah ee uu birta markuu garaacayo uu ku neefiyo oo uu isticmaalo, kiirkaasoo kale weeyaan magaalada Madiina. Saacadduna dhici mayso, qiyaamuhu iman maayo, adduunku idlaan maayo, dhammaan maayo, ilaa magaalada Madiina ay wasakdeedii ay tuurto dadkii xunxumaa ee uurka xumaa, mufsidiintii, mujrimiintii, faajiriintii, cusaadii, ilaa ay magaalada tuurto oo ay dad nadiifa isugu soo haraan. Saacaddu dhici mayso sida birta ay u tuurto qashinka ay u tuurto. Marka birta la tumayo waxyaaba badan baa laga tuuraa, si shay yar, qaado ama mindi ama seef ama ma aragtaa, si ay uga soo baxdo in yaroo nadiif oo la isticmaala. Qashinkaas ay birtu tuurayso, ninka xadaadka uu ka daadinayo birta, sidaasoo kale ayay Madiine qashinkeeda u tuuraysaa. Waxaan ka baqayaa Musaaximow, saaxiibkaygiyow, magaalada inayna tuurtay sida qashinkay u tuurto oo aanu noqonno qashin ayaan ka baqaayaa. Yaa subxaana Allah, ninkaa zaahidka caabidka ah, magaaladii islaaxiyey oo Xijaaz oo dhan islaaxiyey, intaasoo ruuxay u ducaynaysa, ayaa wax kuma qanacsana falkiisan wanaagsane uu sameeyey. Isma buurbuurinayo, lugba meel ma dhigayo, hawadaa kuma socdo oo ma dhahayo muslimiinta waxbaan u qabtay, anoo kale miyaa adduunka jooga aniga ana waa cilmi shaytaani, ka fogaada, ana ka fogaada, ana akharu maalan, ana khayrun minhu, ka fogaada weligiin. Cumar wuxuu haddana isagoo intaa qabtay ayuu ka baqaayaa, aakhiruu ka baqaayaa, in nin xun uu yuhu ka baqaayaa. Cumar iska ilaaliya. Cumar waa tafiirtii Cumar ibn Alkhadaab, zaahidka caabidka ah. Wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya." Musaaxim nin faqiiha weeyaan, Waagii horena wuxuu ka soo qabtay oo ay isku barteen Cumar iyo Musaaxim. Cumar ayaa wuxuu arkay Musaaxim oo jooga buura hoostood oo Ilaahay caabudaya, salaatu duxaa keligii halkaa cidlada ku tukanaya. Markaasuu gartay ninkaa nin saalixa inuu yahay oo aad iyo aad u fiican ayuu ogaanayaa. Waa markuu soo iibsanayo oo uu xoraynaayo. Maxaa wacay? Qofka fiican waa lala saaxiibaa, faqiiha waa lala saaxiibaa. Ninka keligii shucabtaa Madiina halkaa cidlada ah Ilaahay ku u tukanaya oo u sujuudaya oo halkaa jooga, yacni nin la heli karaaya ma aha. Waa kana maantu u baxsaday. Bal fiiri ninka wanaagsan. Daa'iman haddaad la saaxiibtid oo uu garab iyo gacan kuu noqdo, sidiiq uu kuu noqdo, nin faqiiha, nin diinta yaqaana, nin dhanka wanaagsan kuu wada, nin saalix oo qalbi nadiif ah, waa kan. Wuxuu yidhi Cumarow, abadan ha ka baqin inaad noqotid nin xun ama ayna turtay Madiine, bal wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu diyaarinayo arrin arrinkan ka weyn. Allahu akbar. Wuu u bishaareeyey, ha baqin buu yidhi Cumarow, in arrin ka wanaagsan lagu diyaarinayaa laga yaabaaye. Markaasaa wuxuu tegey magaaladii Shaam ayuu tegey, halkii iyo Weliid ayuu tegey. Ninka ma aamusayo marka. Maxaa wacay? Wuxuu arkaa dulmiga ka socda ayuu arkaa. Wuxuu fiiriyey dawaawiintii ayuu fiiriyey, wuxuu fiiriyey buugaagtii iyo makaatibtii, dadkii iyo shacabkii ayuu la sheekaysanayaa, gobolladii iyo maaragta dadka ka imanayuu la sheekaysanayaa. Masar waa sidee? Waa sidee Ciraaq? Waa sidee meesha la yidhaahday Yemen? Jazaa'ir iyo Maqrib waa sidee? Libiya waa sidee? Halkaa iyo dhulkii waa sidee? Wuu weydiinayaa waaliga ka warran wuxuu sameeyey xaaladda muslimiinta, isagoon wax u qaban karin ayuu haddana ma aragtaa inuu gacan ka geystuu doonayaa. Laakiin wuxuu ogaaday halkan ay ugu horrayso oo Shaam ah oo xaruntii khilaafada ah iyo magaalooyinkii iyo waddamada ku hareeraysan giddigood in dulmigii uu buuxiyey. Ma aamusayo, fadhi walba oo ay fadhiisto oo uu la fadhiisto boqorrada ayuu u sheegaa. Waa kana maalin maalmaha ka mid ah isagoo Weliid la fadhiya, Xajaaj la fadhiya, wasiiradiisii oo dhan ay fadhiyaan, isagoo sheegaya mar laga waraystay wuxuu yidhi Alwaliid, wuxuu yidhi: Alwaliidu bishaam walxajaaj bilciraaq ومحمد ibn Yuusuf akhu lxajaaj fi lyemen, Cuthmaan ibn Xayaan bilxijaaz, وقرة ibn Shurayk fi Misr. Imtala'at wallahi alarda jawra. Allah ka warran baa la yidhi waaligaa waaligaa waaligaa. Wuxuu yidhi Weliid oo halkan haysta oo amiiruulmu'miniin ah, Xajaaj ibnu Yuusuf oo Ciraaq waali ka ah, Moxamed ibnu Yuusuf oo Xajaaj walaalkii oo Yemen waali ka ah, Cuthmaan ibnu Xayaan oo Xijaaz aniga laygu beddelay, Qurat ibnu Shurayk oo Masar halkii aabbahay joogi jiray lagu beddelay. Wallaahi giddigood dhulkii waxay ka buuxiyeen jawr iyo dulmi iyo gardarro ayay ka wada buuxiyeen. Allah, codkaas bal fiiri raganimada leh oo geesiga ah. Jihaad waxaa ugu weyn kelimad xaq ah oo aad ka dhahdid amiir jaa'ir ah, madax adag hortii. Allahu akbar. Reere adduunya maaha ninkan isaga ah. In yar kadib waxaa markaa minadiisii imanaysa oo geeriyoonaya Waliid ibni Cabdilmelik ibni Marwan ibn Alxakam. Waa uu dhimanayaa Waliid. Mar allaaliya markuu dhinto waxaa xukunkii qabsanaya walaalkii Sulaymaan ibn Cabdilmelik, Sulaymaan ibn Cabdilmelik ibn Marwan ibn Alxakam ayaa xukunkii qabsanaya. Sulaymaan waa ka yara cabsi badan yahay, ka yara taqisan yahay, ka yara saalixsan yahay walaalkii Waliid. Diintuuna ka yaqaanaa, nin baqayana wuu ahaa, laakiin ma aanu rabin in uu u dhiibo xukun, inuu u dhiibo wilaayo dhan ninka la yidhaahdo Cumar ibni Cabdilcasiis. Maxaa wacay? Faqiihan wuxuu rabaa agtiisa ayuu doonayaa. Wuxuu yidhi adiga Cumar, Sulaymaan baa dhahaya, Cumarow, adiga anaad ila shaqaynaysaa, la taliyaad ila noqonaysaa. Wuxuu yidhi abadan kula shaqayn maayo, anigana la shaqayn maayo boqor dhaalim ah, ilaa bishard waxaan kuula shaqaynayaa in aad ii ogolaatid in aan ku dhawaaqa xaqa, inaadan ii diidi karin in aan ra'yigayga islaamka inaan dhiibto, inaadan ii diidi karin. Wuxuu yidhi waxaad doonaysid waa lagu yeelayaa, wax walba wixii waad ka hadli kartaa, xaqana waad dhihi kartaa, cid kugu dagaalaysaa ma laha. Shardigaasuu ku xiray. Shardigaa markuu ku xiray Mawaaqif fara badan oo runtii aad u qiimi badan ayaa dhex martay isaga iyo Sulaymaan. Laba un baan ka sheegayaa waqtigoo ciriiri ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa roob baa soo da'ay iyagoo wada socdaa. Waxaan magacyada idinkugu darayaa, halkan waxaa nala joogaa wasiir aad iyo aad ay ugu kalsoonaayeen Bani Umaya oo la yidhaahdo Rajaa ibni Xaywa. Rajaa ibni Xaywa waa wasiir, waana min ajallaa'i taabiciin weeyaan, taabiciinta kuwii ugu waaweynaa weeyaan. Waa nin aad iyo aad u soo caawiyey Bani Umaya oo boqor walbana wasiir u noqon jiray. Aad buu ugu faraxsan yahay in maanta la soo dhoweeyey Cumar ibni Cabdilcasiis, loo soo dhoweeyey khilaafadii. Laakiin hadal kama dhiibto marka ay wada hadlayaan Cumar iyo qof kale ama Cumar iyo wasiir markee iyo boqorka. Maxaa wacay? Wuu arkaa Cumar inuu xaqa ku taagan yahay. Intuu aamuso u qoslaa, wuu isaga dhex baxaa. Marka wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mida iyagoo wada socda Sulaymaan oo amiiruulmu'miniin iyo ninka la yidhahda Cumar ibni Cabdilcasiis baa waxaa soo da'ay roob mahiigaan ah, mahiigaan, roob aad iyo aad u xoog weyn. Roobku wuxuu watay oo weheliyey gugac iyo biriq iyo dhawaaq iyo sawaxan ayuu watay. Aad buu u cabsaday Sulaymaan. Intuu is yareeyey ayuu Cumar fiiriyey isagoo indhaha taagaya oo uu yidhi: "Yaa Cumar, ataraa, ma aragtaa Cumarow? Ma aragtaa wax dhacaya? Ma aragtaa xoogga? Ma aragtaa hilaaca? Ma aragtaa gugaca jacda? Ma aragtaa, ma aragtaa?" Buu ka bixi waayey boqorkii Sulaymaan. Cumar ma aanu nixin, wuu qoslay Cumar. Ninkan waa naxsan yahay, Cumarna wuu qoslaayaa. Xaaladduu ku qoslaayaa waa faqiih. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ya, maxaa la qoslaysaa?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, haddii waxaan ku cabsi geliyey, rucbiga kugu riday, ku yaryareeyey ee aad yaa taraay haltara haltara aad la leedahay, haddii ay tahay naxariistiisii, naxariistii Alle uu ummaddan u soo dejiyey, haddii aad sidaa ula baqday, see buu noqonayaa cadaabkiisa haddii uu soo degi lahaa?" Allah, subxaana Allah. Haddii waxaan dhacayaa ay ahaan lahaayeen sida ummadihii hore cadaab la soo dejiyey oo duufaan iyo dabaylo iyo dhagxaan iyo maaragta ay ahaan lahaayeen iyo qayli, bal ka waran seen noqon lahayn? Aad buu u yaryaraaday, aakhiruu xusuusinayaa. Markaasaa wuxuu u ooyey, aad buu u ooyey Sulaymaan. Maalin kale oo maalmaha ka mid ah xajka ayay isu raaceen. Cumar ma aanu faaruqi jirin Sulaymaan, maxaa wacay? Gacan buu ka dhiganayaa, zaad buu ka dhiganayaa. Carafo markii la tegey ayaa wuxuu la yaabay Sulaymaan oo xoogaha ghuruur geliyey sidii loo buuxay jabalka Carafa, dadku siday isaga soo bax isugu soo baxeen, siday isaga daafaha adduunka siday kala yimaadeen, waxaan dharka cadcad giddigood in ay yihiin dad isaga raacsiisan, dad asaga uu u talinaya, shacbigiisii iyo racyadiisii inay aad u fara bateen. Wuu yaro faanayaa. Cumar buu ku jeestay uu yidhi: "Yaa Cumar, bal ka warran dadkan, bal aad u fiiri, dhankaa fiiri oo dhankaa eeg oo buurta hoosteeda, korkeeda, dhinacyadeeda, halkaa bal eeg, dadku say u fara badan yihiin, sow ma aragtid Cumar? Yaa waxaasoo dhan hoostayday imanayaan." Macnaha sidaasaa ku jirta isaga. Laakiin Cumar sidaa u eegi maayo, wuxuuna diidayaa maadaama la taliye la aaminay uu yahay ninkan inuu shaydaan ka faa'iidaysto mawqican oo uu ghuruur geliyo oo uu kediyo oo uu ma aragtaa riyaa iyo isus in markaasuu ula degdegay daawadii. Cudur baa ku soo socda Sulaymaan, cudurkiibuu isna ka celinayaa, daawadii buu ula degdegayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, haa'ulaa'i raciyatuka alyawm, haa'ulaa'i raciyatuka alyawm, wa anta almas'uulu canhum ghadaa." Allah. Mar kalena wuxuu leeyahay: "Haa'ulaa'i raciyatuka alyawm wa hum khusamaa'uka yawma alqiyaamah." Allahu akbar, Allahu akbar. Intuu isku yaryaraaday ayaa wuxuu yidhi: "Billaahi astaciin." Yaa dhahaya? Sulaymaan. "Billaahi astaciin." Wixii o dhan waa ka baxeen. Aakhira la xusuusiyey, waxaa la yidhi: "War dadkan aa ku faanaysidii faraha badan dadkaagii weeyaan, waa raaciyadaadii, dadkii aad u adeegaysay ee mas'uulka aad ka ahayd. Intaanoo ruux iyo in ka badan baad mas'uul ka tahay, yaa Sulaymaan. Ogow, badnidooda ha ku faanin, mas'uuliyaddooda fiiri.
Dadkan aad arkaysidee maanta halkan faraha badan ee aad ku faanaysid, berrito adigaa mas'uul ka ah. Berrito waxa weeyaan waa khusamaa'uk, berri waxa weeyaan way kaa soo horjaysanayaan. Qof walbaa xaqiisii inuu kaa soo qaatuu rabaa, qof walbaa faraqa ku haystaa oo xaqoodii ayay kaa rabaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Mas'uuliyiinteenna hadday sidaa dareemi lahaayeen, soo arrin fiican ma ahaan lahayn? Yaa dadkeenna maanta mas'uuliyiinta ah ee lacagaha u bixinaya, ee dulmiga u samaynaya, dhiigga u daadinaya inay wasiir noqdaan, baarlamaan inay galaan, inay madaxweyne noqdaan, kursigaa laciinka ah ay ku fariistaan doonaya, maaragta dulmi fara badan u samaynaya oo dadka qoorta uga istaagaya, oo haddana danahoodii khaaska ahaa oon intaa raba qalbiga ku haya, dadkana beenta u sheegaya, waxbaan qabanaynaa, waxbaan islaaxinaynaa, shareecaan keenaynaa, adduunyadoo dhan nabad ka dhigeynaa dhahaya, qalbigooda Ilaahay baa oge. Hadday Cumar maqli lahaayeen, Allah, war Cumar ibn Cabdilcaziiz, khaliifka raashidka ah, wallaahi hadalkan inaanu Sulaymaan oo qura u sheegaynin, bal wuxuu u sheegayaa qof walba oo mas'uul ah, qof walboo maanta hal ruux mas'uul ka ah, cidduu doona ha ahaado, hal ruux mas'uul ka ah, laba mas'uul ka ah, reer mas'uul ka ah, bii'a mas'uul ka ah, xaafad mas'uul ka ah, gobol mas'uul ka ah, waddan mas'uul ka ah, dowlad goboleed mas'uul ka ah, bal waddan mas'uul ka ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa dadkan waa dadkii aad mas'uulka ka ahayd, racyadaadii. Berrina qof walba xaqiisii buu kaa soo doonanayaa. Ku bishaaraysataa maalinka qiyaamaha keliga inaadan soo baxaynin, Salaybaanow, in aad soo baxaysid ummadda intaa la eg mashriq iyo maqrib inay faraqa ku qabsanayaan. Ku walboo beer laga qaaday adigoonan ogeyn, ku walboo ciil qabay, ku walboo gaajo ku seexday, ku walboo maaragtaa guur waayey, ku walboo la dulmiyey, ku walboo guri laga dhacay, ku walboo maaragtaayey habeen seexday gaajo dhaxan qabatay, dhar waayey, intuba adigaa mas'uulka ah. Haddaadan baahidooda dabooli karin, haddaadan u dhowaan karin, qalbigooda agdegi karin, madax u salaaxi karin, maxaad madax ugu noqotay? Xaaladooda haddaadan ka warqabi karin, kan mashriq iyo maqrib jooga, kan gobolka ilaa baadiyaha jooga, haddaadan ka warqabi karin, xaaladooda ogaan karin, wax u qaban karin, maxaad madax ugu noqonaysaa? Seed arrintooda u tawalinaysaa? See aad farad uga dhigaysaa? Awooddaada aad u saaraysaa? Sidee, sidee, sidee? Allah, dadkan adigaa maanta mas'uul ka ah, berrina way ku qabsanayaan ayuu leeyahay. Markiiba intuu ooyey ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay buu u cararay: billaahi astaciin, billaahi astaciin, billaahi astaciin. Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa inuu ii kaalmeeyo oo uu iiga kaalmeeyo. Walaalayaal, in yar kadib waxaa soo dhowaanaysa marka dhimashadii Sulaymaan ibni Cabdilmalik ibni Marwan ibn Alxakam. Wuu intuusan dhimanin ka hor ayaa wuxuu u yeerayaa wasiirkiisii. Wasiirkiibaa wuxuu leeyahay, wuu la tashanayaa: warniyahow, waxaan ka baqayaa, Rajaa ibni Xaywa weeyaan, yaa Rajaa, waxaan ka baqayaa in aan goor dhow dhiman doono oo aan walaalahay iyo waalidkay ka daba tegi doono. Ee waxaad ii sheegtaa muslimiintan yaa gadaashay aan u wakiilan doonaa, bal ka warran wiilkaygii. Wuxuu yidhi: wiilkaagu waa yar yahay, wiilkaagu waa yar yahay. Dowrkan waa dowrkii Rajaa, wasiirkaa qiimiga badan, jaliilka ah weeyaan. Dowrkiisii buu qaadanayaa inuu kelimadiisa yidhaahdo. Maanta waxa weeye amiirkii waa daciif, amiirkii sariir buu ku jiifaa. Waxa weeyaan shayaadiintii kale, ummadihii kale, dadkii dhaalimiinta ahaa kale, walaalihii, ilmihii, wixii oo dhan baa meelaha joogjooga, dhurwaayadii oo dhan. Qof walba wuxuu doonayaa xukunka inuu ku fariisto, inuu maanta qabsaduu doonayaa. Laakiin Rajaa sidaa raalli kama noqonayo. Wuxuu leeyahay: wiilkaagu waa yar yahay, amiiruulmu'miniin, wiilkaygii kale kaana waa maqan yahay oo inuu dhintaaba laga yaabaa, ma ayaa ogmay wuxuu ku sugan yahay xaaladiisu tahay. Yaad u malaysaa marka inaan u dhiibaayo ummaddan? Yaa u noqon karaayo hogaamiye amiir? Wuxuu yidhi: wallahi inaanan arkaynin qof ka khayr badan Cumar ibni Cabdilcaziiz, wiilkaad ilmo adeer ka ahaydeen. Allah, kelmad wanaagsan. Wuxuu yidhi: ma laga yaabaa, ma u malaynaysaa inuu aqbalayo haddaan u bandhigno Cumar ibni Cabdilcaziiz amiiru lmu'miniin, ninkaa zaahidka ah, caabidka ah, ma u malaynaysaa inuu aqbalaayo? Markaasaa wuxuu yidhi: adigu taa xilkeeda kaama saarna, adigu oggolow, waxaad weli ka dhig oo u qor, kadibna dadka hala mubaayacoodeen, khasab bay ku noqonaysaa inuu qabtee. Bal fiiri taladaa. Cumar ma ogsoon inta loo tashanayo, ogow.
Raallina kama aha inuu wasiir noqdo, walaa ololo uma samaynayo, uma samaynayo ololo, walaa London iyo ma aragtaayey uma wareegaayo, oo hadba beel iyo jaaliyad xaflad uma dhigayso, oo halkaa ololo uma samaynayo. Ogow, wallahi inaanu samaynaynin, inaan loo sacabatumaynin, raallina inaanu ka ahayn inuu halkaa istaago. Maxaa wacay? Nafsadiisa ayuu u baqaayaa, mas'uuliyad weeyaan. Markaasaa wuxuu sameeyey, waraaq buu qoray. Sulaymaan baa waraaq qoraaya oo uu leeyahay, wuxuu ku qoraayaa oo uu leeyahay: waxaan weli ka dhigay gadaashay, waxaan u wakiishay oo aan weli ka dhigay Cumar ibni Cabdilcasiis oo aan ummadda uga dhigay. Laakiin wuxuu xusuusiyey haddana oo uu ugu sii daray walaalaha aw Hishaam ninkii la dhahayey, ninkii kale la dhahayay Yaziid, way xasdaayaan oo waxaa laga yaabaa hadhow inay sun u qasaan oo ay dilaan, inay ku raalli noqon waayaan. Laakiin u magacow hadda, waxaad magacowdaa Cumar ibni Cabdilcasiis, gadaashiisana waxaad usii dardaarantaa hadda Yaziid ibni Cabdilmelik. Sidaa yeel. Labadoodii waa la iskula qoray, laakiin yaa horreeya? Iyagaa lagu qancinayaa reerka. Waxaa markaa lagu qancinayaa reer Bani Umayihii kale. Cumar markii lagu qoray warqaddii waa la laabay. Iigu yeeruu yidhi, dadkii iisoo shiriya, usra alxaakima, reer boqor, shacabkii giddigood iisoo shiriya. Halkii baa la keenay. Markaasaa shirka la bilaabay. Warqaddii waa la laabay, waxaa loo dhiibay Rajaa ibni Xaywa, wasiirkii caadilka ahaa ayaa loo dhiibay. Waxaa kaloo loo yeeray ra'iiskii booliiska, booliiska ninkii u weynaa, kumaandihii booliiskana waa loo yeeray. Halkaasaa warqaddii la kala furay, Rajaa uu furay. Markaasaa warqaddii lama kala furin, astaqfirullah, warqaddii lama kala furin. Sulaymaan baa wuxuu yidhi: waxaan rabaa oo aan idinkugu yeeray usra alxaakima, shacabkaygii, racyadaydii, giddigiin. Anigu waxaa laga yaabaa inaan dhinto gadaashay. Waxaan warqaddan ku qoray ninkii noqon lahaa ee bedeli lahaa khaliifka ummadda noqon lahaa. Warqaddaa ninka aan ku qoray iyo ninka ka dambeeyey aan ku qoray ayaan rabaa in aad oggolaataan oo aad ku mubaayacootaan. Wax diidi karana ma laha. Maxaa wacay? Ra'iiska booliiska amar la siiyey: haddii aad diiddaan la facaltu kada wa kada, waxaasaan idinku sameynaa oo saana qoortu ka wada goynaa kulligood. Amar baa lagu siiyey ninkii booliiska ahaa. Markaasaa qaar ka mid ah waxay usoo dhuumanayaan Rajaa oy leeyihiin: niyo magacaas magaceygii ma yahay? Waa walaalihii Hishaam iyo Yaziid iyo ma ku jira? Aniga ma ahay? Ii fiiri. Markaasuu leeyahy: wallaahi inaanan amiirkayga, mawlahayga, amiirkayga inaanan sirtiisa bixinaynin, inaanan qishaynin, inaanan khayaanaynin. Arrinku waa sir, waa inaad mubaayacootaan oo aad ogolaataan ninkaa. Sidaasaa la doonayaa, sirta inaad qarisaan. Waa aasaas ka mid ah ususta diinteenna weeyaan, asal ka mid ah ususha diinteenna. Muslimka inuu sirta loo dhiibay inuu qariyo. Ninkii sirta rasuulka hayn jira waa taqaanaa, Xudayfa ibn Alyamaan. Cumar baa intuu u tegay yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey, magacaygu ma ku jiraa magacyada munaafiqiinta ee lagu dhiibay? Wuxuu yidhi: xaasha lilah, inaan sirta rasuulka inaan sheego, Cumarow, abadan. Cumar baa loo diidayaa ibn Alkhadaab. Bal fiiri, sirta markay walaasha wax kuu sheegato oo ma aragtaa, waxaa laga yaabaa dadkeena badan marka la yidhaahdo warniyo sirtaasiito intaad sir soo qaadid ha sheegin lagu yidhi, inaad saaxiibkaa intaa u sheegtid, warniyo ha sheegin baa la yidhi, qof dambe ha u sheegin inaad dhahdaa laga yaabaa. Uma sheegayo soo maaha, kiina inuu gabar kale u sheegay ama wiil kale u sheego oo uu yidhaahdo: niyo arrintaa waa lagu ammaansaday, ogow, ani adiga bes ogow. Warkii kuwa sida uu sheegaayo oo uu leeyahay waa sire, ogow in adduunkii oo dhan ay gaadho. Sidaa weeyaan, khatar weeyaan arrintaa. Wallahi maalinka qiyaamaha waa la isweydiinayaa arrinkaa isaga ay ogaada walaalayaal. Walaalayaal, Cumar waxaa dhimanaya markii arrinkii ay la mubaayacoodeen, ilaa way baqayaan reeruhu, oo ay oggolaadeen kadib ayaa waxaa dhimanaya maalmo dabadeed Sulaymaan ibn Cabdilcaziiz ibn Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibn Marwan ibn Alxakam. Khaliifkii fiicnaa wuu dhimanayaa. Ma allaale markuu dhinto waxaa soo istaagaya Rajaa ibni Xaywa, wasiirkii, waa wasiiru dowlihii reer Bani Umaye weeyaan. Warqaddii buu soo kala bixinayaa: asalaatu jaamica, asalaatu jaamica. Masaajidkaa la isugu yimaado. Halkii baa laisugu imanayaa reerihii oo dhan. Qof walba oo reer boqor wuxuu doonayaa reer Bani Umaya bal inuu isagu yahay ka meesha ku qoran ee mubaayacadu ku dhacday iyo in kale. Halkaasaa indhaha la taagtaagayaa, faraha lagu taagan yahoo kor loo fiirinaya, madaxaa la taagtaagayaa.
Laakiin meesha waxaanan marnaba ka soo qayb gelin oo aanan imaanin Cumar ibni Cabdilcasiis. Dantiisa ma aha waxaa isaga ah, halkaa koonuhu iska fadhiyaa oo halkaasuu iska fadhiyaa, Ilaahaysa uu ma aragtaa uu ku xusuusan yahay. Markaasna markii warqaddii uu kala furo ayaa warqaddii waxaa ku qoran oo uu akhrinayaa oo uu leeyahay: waxaan idiin dhiibay oo aan idin, yani waxaan gadaashay u dhiibay xukunka oo aan weli idinkaga dhigay Cumar ibni Cabdilcasiis. Allah, gadaashiina Yaziid ibni Cabdilmalik. Mar allaaliyo Cumar ibni Cabdilcasiis markii uu yidhi, meeshii sawaxan baa dhacay. Waxaa xoogaha dood ka keenaya dadkii reer boqor. Maxaa wacay? Iyaga isu malaynayey inay helayaan oo ay noqonayaan, laakiin arrinkii ma noqonin. Iyadoo la buuqbuuqay, say ku dhacday, say ku dhacday, ayaa waxaa mar qura mufaaja'a la maqlayaa oohin, qof ooynaaya. War waa kee kan ooynaaya? Haddii hareerihii geesihii la fiirfiiriyey, mise geeskaasaa waxaa fadhiya Cumar ibni Cabdilcasiis oo ooynaaya, oo ooynaaya, oo ilmaha daadinaaya. War muxuu la ooynayaa Cumar ibni Cabdilcasiis? Weli waa ka uu leeyahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa wacay? Maanta waxa weeyaan god baa lagu riday Cumar ibni Cabdilcasiis siduu asagu dareemayo. Maxaa wacay? Ma doonayo xilka loo dhiibay, xil aad iyo aad u culus weeyaan. Ma faraxsana, bal xaflad ma dhiganayo Cumar ibni Cabdilcasiis, ma dhiganayo. Intuu naaga soo qaaqaawiyo, intuu naaga balaayo ku soo xardho, intuu balaayo calamo loo soo dhiibo, xoolo fara badan la kharash gareeyo, israaf adduunyadii la kiciyo, durbaano iyo balaayo lasoo qaato, mazaamiir, halkaan macnaha xaflad ma dhiganayo. Waa xafladdii lagu caleema saarayey maamulaha. Ma aha, ma aha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa khaliifkii amiiru lmu'miniin waay. Ogow, waxa loo dhiibaya ma aha Soomaaliya oo yar, ma aha, ma aha Puntland oo yar, Somaliland ma aha, ma aha Azania. Waxaa loo dhiibayaa Siin halka ugu sarraysa, Indiya, Africa, halka Afrikada galbeed ilaa iyo galbeedka Africa ilaa iyo Andalus. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran ayaa amiiruulmu'miniin, qof walboo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi oo adduunka taagan ayuu u noqonayaa amiire. Ogow, haddana wuxuu leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, sidii isagoo laga dhintay. Allahu akbar. Maxaa wacay? Waxaa u cad oo uu dareemayaa qoorta in xarig laga geliyey, culays buurta Uxud in dhabarka laga saaray ayuu dareemayaa. Allah, dadkaasoo dhan miyuu ogaan karayaa? Ma dadkaasoo dhan baa ma aragta uu arrintooda samayn karaa? Ma dadkaasoo dhan baa kan gaajaysan iyo kan dhirgan, kan la dulmay iyo kan daalimka ah, kan maqtuulka iyo qaatilka ah, ma waxaasoo dhan buu ogaan karaayaa? Ma ogaan karaayo Cumar. Maalinka qiyaamahana waa la weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Aaway madaxdeennii? Halkay ka mareen siiradaa Cumar ibni Cabdilcasiis? Laga yaabay inay akhrinaayaan berrina, inay durbaantumanayaan oo ay ololihii samaynayaan oo ay dhiig u daadinayaan in ay noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Allah, in magaalo yar loo dhiibo, bal in Yaaqshid iyo Xamarweyne iyo maaragtaa Dayniile iyo in looga dhigo maaragtaa guddoomiyaha maaragtaa xaafadda in laga dhigo, inay wax walba u maraayaan, Ilaahay uga fogaanayaan. Wallaahi mas'uuliyad weeyaan, war mas'uuliyad weeyaan. Dadka u dagaalamayow, dhalinyaro, annaga isku dan ahe, iska ilaaliya halkaa odayaalku u cararaayaan, jahannamada iyo jaxiimada ay ku sii haawanayaan. Iska ilaaliya. Idinka dad hadda soo kacayaa tihiin, dad cusub baa tihiin, gacmihiinu waa nadiif. Adduunyada inta baahidiinu ay tahay keliya ka qaata. Waxaad isku dishaan ha noqdo aakhiro, ha noqdo. Falyatanaafas ilmutanaafisuun ha noqdo. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran ha noqdo. Fastabiquu alkhayraat ha noqdo. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Halkaa hanoo noqdo halka aan ku dagaalanaa, halka aan xoolaheenna ku bixinnaa, halka aan habeenna u dhafarnaa, hurdada u diidnaa, halka aan ma aragtaa raaxada adduunka uga tagnaa. Aakhira ha noo noqoto, jannadaa ha noo noqoto annaga. Walaalayaal, waxaan filayaa in aan ku dheeraaday, in la isugaayana waa laga yaabaa, laakiin waxaan ku soo khatimayaa habeen kalaan dib u dhiganayaa. Runtii Cumar ibni Cabdilcasiis caawa ma dhammayn karaayi, inaan qodqodana waan diidayaa. Marka Cumar ibni Cabdilcasiis waxaa la yidhi fuul, waa la saaray, ma istaagi karaayo.
Luguhu ma xamili karaan jirkiisa, isagoo caato ah haddana ma xamili karaayo, wuu naxsan yahay, acsaabtiisii baa kala tagtay, aakhira qalbiga uga jirta, adduun ma arko. Mimbarkii baa la saaray. Mimbarkii marka la saaray baa la yidhi, haye, u sheeg dadka, dadka ha lala mubaayacooda. Markii lala mubaayacooday baa horta wuxuu yidhi, intaan lala mubaayacoonin ama ka hor ama kadib ayaa wuxuu yidhi, dad yahow, dad yahow, dhegaysta, dad yahow, beecadaas la igu qoray ee halkaa uu Sulaymaan ii qoray waan ka siibay qoortaydii, waan diiday. Ee cid allaaliyo ciddaad doontaan maanta giddigiin waad joogtaane, xaadir baad tihiine, ciddii aad raalli ku tihiin siiya oo weli ka dhigta. Dadku ma yeelayaan sidaa? Abadan ma yeelayaan. Dadkii baa diiday oo yidhi, ilaa wa ilaa maya Cumar, cid aan adiga ahayn xukunka qaban mayso, cid aan adiga ahayna la mubaayacon mayno. Markaasaa lala mubaayacooday. Waa awal mara oo uu ku fadhiisto kursigii boqortooyada, kursigii amiirnimada. Ma aha amiiruulmu'miniinkii Madiina, waa caalamka muslimiinta oo idil weeyaan. Markaasaa muxuu sameeyey? Cumar ma yaqaanaan. Mar allaaliyo markii la magacaabay oo uu oggolaaday oo loo magacaabay amiiruulmu'miniin, ayaa waxaa markiiba bannaankii ayaa waxaa laga maqlay diryaan. Dhulkii baa gariiray, masaajidkii baa ruxday, caleemihii baa soo daatay. Waa la yaabay, war waa maxay? Soo bax baa la yidhi, wax ma ogide, xaaladaadii way isbeddeshay Cumarow, ma ahayd Cumarkii hore, miskiinkii halkaa fadhiyey ma ahayd, amiiruulmu'miniin baad noqotee, soo bax. Dhulkii baa gariiray. Mar allaale markii bannaankii uu yimid baa wuxuu arkay dhulkii oo ilaa ishiisa intay qabatay la wada camiray, oo fardihii waxa dahab ku raran, waxa macnaha ciidan ah, waxa calamo un halkaa yaalla, yacni maraakib alkhilaafa, maraakib alkhilaafa waa baabuurtii, de waa lankurusaradii maanta iyo maaragta marsheedisyadii iyo limosiinkii iyo dee waa baabuurtii maaragta, wixii baa halkii ruxay, fardaha dhawaaqaaya, waxa turumbala garaacaya, yani waad yaabaysaa. Markaasuu yidhi, war ukaadiya, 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 war waa maxay waxan? War waxaanoo xoolo ah, waxaanoo hanti ah, waxaantaa waa maxay? Markaasaa la yidhi, waa maraakib alkhilaafa, mawaakib alkhilaafa, waa alaabtii aad fuuli lahayd, waa alaabtii lagugu talagalay. Wuxuu yidhi, wallaahi haadaa dulmun, wallaahi haadaa dulm. Wuxuu yidhi, xoolaha waa xoolihii muslimiinta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa xoolihii muslimiinta, fardahan, addoommadan waxa saaran waa xoolihii muslimiinta ee kaxeeya, kaxeeya oo geeya baytulmaalka, geeya, hala geeya baytulmaalka. Cumar siyaasadda sida uu isticmaalaya fiiri, Cumar siduu siyaasi u yahay fiiri, siduu u doonayo isbeddel inuu sameeyo fiiri. Cumar waa tallaabadii ugu horraysay in xoolihii ilaalinayey, dadkii ilaalinayey, fardihii ilaalinayey, wixii uu raaci lahaa, gaadiidkii, inuu yidhaahdo waa xoolihii muslimiinta, ha loo celiyo, ha la geeyo baytulmaalka, ha la iibiyo, muslimiinta ha lagu quudiyo. Allahu akbar. Markaasaa loo sacbatumayaa, takbiir, Allahu akbar, aad iyo aad loo farxayaa. Cumar hawl baa hor taalla. Cumar wuxuu xukunka qabtay wakhti aad iyo aad u xun. Maanta waddankeena halka uu ku sugan yahay iyo hal ka sii daran ayuu Cumar maanta joogaa. Cumar wuxuu joogaa adduunkii oo mugdi ah, adduunkii oo wada madow, adduunkii oo dhiig laga badiyey, oo reerihii ka horreeyey ay ka badiyeen muslim, dadkii ay isdhaceen. In badan oo reer Bani Umayya ah shacabkii ayay xoogeen, beerihii bay ka xoogeen, aseendooyinkii bay ka xoogeen, guryihii bay ka xoogeen, waxay ka dhaceen hantidoodii. Ninka ugu yar ayaa wuxuu qaadanayaa 30,000 oo diinaar meelaha, waa malaayiin maanta joogta weeyaan. Ilmihii oo dhanaa wada taajiriin ah. Waxa weeyaan dabaqad sare oo dabaqada reer Umawiye ah iyo dabaqad hoose oo intii kale shacabkii soo hartay ah. Allahu akbar. Markaasaa muxuu samaynayaa? Suu u bedelayaa. Taas Shaam bay ahayd, laakiin gobolladii waatuu sheegayey oo uu magacaabayey, Yemen, Masar, Ciraaq, meesha la yidhaahdaa Libiya, gobolladii oo dhan dadkii joogay ee wulaadda ahaa giddigood waa dhaalimiin, giddigood waa mufsidiin. Dadkii way qaylinayaan, cid maciin u ah oo wax tarta ayay la'yihiin. Cumar xaaladaasuu ku soo aaday. Cumar muxuu qaban karaayaa? Ma Shaam buu wax ka qabtaa?
Ciraaq buu wax ka qabtaa? Ma Xijaaz buu wax ka qabtaa, beledkii Rasuulka? Ma wuxuu sala Allahu alay wasalam, ma wuxuu wax ka qabtaa Masar halkii uu kusoo barbaaray? Xagguu wax ka qabtaa? Muxuuse ka bilaabaa? Teebuu ka bilaabaa? Allah, Cumar bal xaaladiisa fiiriya, Cumar siyaasadiisa fiiriya, siduu iclaamka iyo idaacadda siduu u isticmaalayo fiiriya. Cumar muxuu sameeyaa? Cumar ma rarkan dadkan oo Umawiyiinta ah, boqorrada ayuu xoolaha ka soo qaadaa marka hore? Ma dahabkuu ka soo qaadaa? Ma guryahan faraha badanoo ka soo qaadaa? Ma iyagu wixii ay dhaceen ka soo celiyaa? Muxuu sameeyaa? Ma shacabkuu canantaa oo uu Ilaahay cabsiyaa oo uu wacdi uur maran oo angegan ayuu ku wacdiyaa oo uu yidhaahdaa: "Ku sabra waxaad tihiin, halkaa jooga, halkaa Ilaahay ka baqa, yaan wax la samaynin"? Iyaguu culays ka saaraa. Cumar muxuu sameeyaa? Walaalayaal, waxaad arki doontaan qaybta dambe ee sheekada Cumar waxa uu sameeyo, Cumar halka uu isbeddelka ka bilaabo, tallaabada ugu horraysa ee uu qaado Cumar waxa ay noqon doonto, Cumar inqilaabka ku dhici doona noloshiisii hore iyo noloshiisii dambe. Tii hore markuu waaliga ka ah Madiine waad aragteen siduu yacni u kibri jiray, siduu maaragta u samayn jiray, hantidii uu haystay, malaayiinkii uu haystay waad garanaysaan. Cumar waxaan ka soo tegey weliba dharka uu qaadanaya dhar ma ahayn yacni rakhiisa ma ahayn. Dharka ugu yar ee uu qaadanaya waxaa lagu gadaayey 500 ama 1000 diinaar ayaa la siinayey. Ugu yaraan waa 50,000 ama 100,000 oo maanta ah dollar weeyaan. Yacni waa dhar dahabka iyo xariirta iyo waxa ku taxan iyo waxa fida ee saaran aad la yaabaysid ayu dhar maaha. Cumar waddada uu maraayo waagii hore intaanu xukunka qabsanin, jidka uu Cumar ku baxo ama meesha uu marayo waa la ogaan jiray isagoo aanan la arkin. Waxaa laga dareemi jiray hawada Cumar soo maraysa ee xaafadaha aadaysa, caraftaasaa la ogaan jiray. Markaasaa la dhihi jiray: "Cumar ibni Cabdilcasiis ayaa halkaa maraaya." Waa intee? Waxaa laga yaabaa in 100 tallaabo, 200 oo tallaabo, 500 oo tallaabo inuu marayaa laga yaabaa Cumar oo aan la arkaynin. Laakiin inuu Cumar halkaa marayo waxaa lagu ogaan jiray carafta iyo barfuunka iyo catarka iyo waxa kasoo kankamaya ayaa lagu ogaan jiray. Ma aha waxaan yaray aan isku buufinayna annaga oo tiistiista ma aha. Baaldi catar ayaa dharkiisa inta la dhex geliyo ayaa kor inta loo qaado la waro ayuu xiran jiray Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar ibni Cabdilcasiis waa ninkii maalin maalmaha ka mida isagoo Madiine waali ka ah ayaa shaacir u yimid. Agagaarkiisa waxaa ka buuxi jiray daa'iman shucarada ayaa ka buuxi jirtay, waxaa ka buuxi jirtay dadka ma aragtaa munaafiqiinta ayuu soo dhowaysan jiray, dadka heesa ayuu soo dhowaysan jiray, shucarada iyo waxyaabaha jawfaaga ah ee Ilaahay ma inay kaa fogeeyeen maahane aan ku dhowaynaynin ayuu maaragtaa noolow weligaa noolow dadka dhahaaya, ma aragtaa, yaa adigaa xidiga, adigaa kan ah, weligaa adduunka adigoo kale lama arkin, beenbeenta lagu qaadanayo xoolaha ee ma aragtaa munaafiqnimada ah oo waxyaabaha buraanburka, gabayada, waxa aan Ilaahay raalliga ka ahayn ee qofka lagu ammaanayo, soo ma garan, oo beenta ah dadkaasu soo dhawaysan jiray. Waa ninka maalin maalmaha ka mida inta la ammaanay oo uu nin ammaanay, Dukayna nin la yidhaahda, qisada dambaan kusoo qaadan doonaa habeenka xigee. Dukayna ayaa intuu ammaanay, shicir been ah intuu u tiriyey, ayaa Cumar intuu aad u farxay, waa la ammaanay runtii, ninkii carabta badnaayo, ninkii kan ahaayo, ninkii isagoo kale aan la arkinow, qaar baa runa laakiin inta badan waa laga badbadiyey, baa wuxuu siiyey 15 neef oo geela ayuu siiyey. Waa gulwada siyaada, ogow, gulwada siyaad geyiga iyagoo kii khayrka keenayo, kii kiyo hebel shariifow hebelow, maaragtaa, yani waa waxyaabaha maaragtaa hadda anaga dee dadkeen aan ku ammaanan ay gabdhaheena maalin walbaba London markii mid uu u tagaba ay isu ruxaayaan oo ay balaayada u qufaayaan weeyaan, loo buraanburaaya oo beenta ah ay halkama jiraanka weeyaan. Ha, markaasaa waxay leeyihiin 15 neef markuu dhameeyey ayaa wuxuu yidhi: "Gadac, wallahi nin ragaa tahay adiga, waad i ammaantay." Markaasaa 15 neef, inna lilahi wa inna, yaa iskale 15-ka neef? Waa xoolihii muslimiinta weeyaan, waa xoolaha dadka masaakiinta ay ka gaajeysan yihiin weeyaan. Heerkaasna wuu soo maray Cumarkaa isaga ah. Mar allaaliyo markii uu maanta xukunka qabtay muxuu samayn doonaa? Ma sidii unbuu sii wadi doonaa? Ma kuwii horuu la mid noqon doonaa? Muxuu samayn doonaa? Halkuu degi doonaa? Halkee guri u noqon doontaa? Ma qasrigii madaxweynimaduu degi doonaa? Muxuu samayn doonaa Cumar? Cumar ma ku guulaysan doonaa? Gacanta ma ku dhigi doonaa dadkii ma aragtaa la dulmiyey? Xaqoodii ma u soo celin doonaa? Cumar xaaladiisu maxay ku dambayn doontaa? Cumar ibni Cabdilcasiis, hadduu Ilaahay yidhaahdo habeen kale Ayaan ma aragtaa habeenka Khamiista, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tabliiqa haddii waqti la isiiyo, habeenkaas ayaan ka dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, ciribtaada, caruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, curadkaaga, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin ilaaliya dhammaantiin. Allah subxaana wa tacala ha idinla soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxusuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaa inoogu xigi doonaa muxaadaradii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.